Wallahi shiish waraa wal shiish.
Sharmuuto sharmuuto dhaliya.
Raashin raashin.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Degmada Luuq halaaggii iyo dagaalkii ka dhacay, macallin weyn oo lagu soo jebiyey, iyo waxaa weeye waxaanu eegi doonaa Boonkaay meel la yidhaahdo oo ku taalla Baydhabo. Labadaasi qodob ayaanu diiradda saari doonaa. Waxaad moodaa gogoshii la dhigay degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Maryland, Mareexaan iyo loo dhigay macallin weyne oo Mareexaan sabeenta uu soo xiray in lagu gaaday baad moodaa macallin weyne. Gogoshaasi marka loo jahaystay xalay saacaddu markay ahayd ama saakay 4:30 ayaa dhammaan wixii ciidamada dowladda joogay gobolka Gedo oo Mareexaanku ay taliyaal u yihiin qabiilka Gaadsan iyo qabiilka Gawaaweyn oo ka tirsan Digil iyo Mirifle iyo Dir, weerar ay ku soo camiyeen meeshii ay ka deganaayeen dhufaysadii macallin weyne, iyagoo wata 15 baabuurta baroonnada loo yaqaano, tegnakada cabdibilayaasha dhishikayaasha ay saaran yihiin iyo laba qori oo suug ah. Weerarkaasi marka uu dhacay, macallin weyne wuxuu dagaalamo isdifaacaba, ugu dambayntii dhufaysyadii ayaa laga soo saaray markay rasaastu ay ka go'day kadib. Waan arki doonnaa dhufaysyada markii laga soo saaray macallin weyne ma dheeraanin, magaalada duleedkeeda ayay degeen. Bartaasay hadda degan yihiin meel la yidhahdo Busley iyo ma arkayse macnihii Balanballe meel ay dhahaan oo ma arkayse magaalada Luuq ku taalla, bartaasay hadda ciidamadoodu ay joogaan. Sidoo kale dhimashada intaan ognahay macallin weyne waxaa ka dhimatay 6 askari ayaa ku dhimatay, halka ma arkayse macnihii Mareexaanka iyo wixii dowladda ahaa inta ka dhimatay aan la arki karin. Sababtay tahay aad bay u qariyeen. Durbana ma arkayse waxay geeyeen meydadka iskuul la yidhaahdo iskuulka oo ku yaalla webiga qarkiisi ee ku yaalla degmada Luuq. Luuq qofkii yaqaanaa yaqaana iskuulka meel la yidhahdo ama iskoolka, qofba siduu u yaqaano, bartaasay geeyeen. Dagaalka ma arkayse macnihii markuu dhacay bililiqo weyn baa dhacday. Bililiqadana waan idin tusi doonaa.
Dagaalka Gawaaweyn iyo Mareexaan awalba way ku jireen, laakiin Gaadsan xagguu ka soo galay oo Dir ah? Gaadsan meel ay dhahaan Aagaraare oo ku taalla, ma arkayse, Baay iyo Bakool oo cusbada laga qodo ayay Macallin Weyne isku dagaali jireen, oo Gaadsanka meeshaasuu soo weerari jiray si cusbadaasi meesha laga soo saarayo oo dhaqaalaha laga helayo uu u qabsado. Marka Macallin Weyne wuu celin jiray, wuu la dagaalami jiray Gaadsanka, wuu burin jiray. Marka maadaama cuqdadaasi iyo dagaaladaasi ay u dhexeeyeen, Gaadsan isaguna sidaasi ayuu Etoobiya uga yimaaday dagaalka Mareexaan uu garab ugu siiyey mar Macallin Weyne haddii la dilaayo. Nin baa naclad wada. Aniga haddaa i nacladid dhib male, laakiin waxaan diidayaa qabiilaad inaan nacladid bes. Waa joogi kartaa, aniga shakhsiyadaydii uma caroodo, laakiin ma arkaysa macnihii hooyo iyo waalid iyo Ilaahay in lagu gafay ambiyadan diiday. Aniga waxaan rabaa marka inaan sheego qaybta 43aad oo fadhigeedu yahay Gedo, oo taliyo uu ka yahay Mareexaan, taliyaha guutada uu ka yahay Mareexaan, taliyaha asluubta gobolka Gedo uu Mareexaan yahay, taliyaha milatariga ee NISA ee Gedo uu Mareexaan yahay, taliyaha balayska Mareexaan uu yahay. Dadkaasaa fadhiistay, waxay yidhahdeen: "Nimayow, gogoshaan Kismaayo taallaa, ma arkaysee, nabad hadday ka timaado, Macallin Weyne wuxuu soo kaxaynayaa Raxaweyn oo dhan Gedo. Waxaan rabnaa inaan gebi ahaanteed aan la wareegno, ma arkayse, annaga saami ahaan aan, ma arkayse, ku joogno. Fadlan iyo fadlan, waa in hubka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo qabiil intaba la isugu dara, waxba aan loo reebanin, jaanisna aan la siin." Marka anigu daraad waxaan kuu sheegay gogosha Kismaayo la dhigi doono, lifekayga haddaad daawatay, Macallin Weyne wuu ka shakisan yahay. Sababtay tahay, ayaan dhoweyd gogol inta la dhigay nabadeed ayaa malaaqii ama nabadoonkii Macallin Weyne oo gogoshii hor fadhiya Mareexaan, Mareexaanku ay ku dileen. Marka gogoshaan, ma arkaysa, macnihi in la isku gaado waa suuragal. Dadkan intay gogosha ay ku mashquulsan yihiin mar walbana sidaasaa dhacda. Gogosha markii la dhigay, madaxweyne ku-xigeenka Kismaayo Maxamuud Sayid Aadan wuxuu kaga faa'iidaystay gogoshaasi, diyaarad buu hub ku keenay, macnihii rasaasuu keenay. Gogoshii ayaan u imaaday intuu yidhi hub uga tegey, waa kan markii dambe lagu dilay. 21 maalmood ayaa la dagaalamayey iyo 21 habeen, hal maalin laguma jebin Mareexaan. Laakiin hadda waxaa lagu dilay hubkii qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu dilay, waxaana isu soo bahaystay Mareexaan oo hubkii qaranka sita, tuutihii dowladda sita, gaadiidkii dowladda wata, NISA, military, ma arkayse, qeybta 43aad ee, ma arkayse, macnihii booliiska iyo asluubta waxba uma kala harin. Wixii ciidan Soomaaliyeed meesha joogayna, dee ciidamada qaranka Soomaaliyeed wixii meesha ku sugnaa kullina waa lagu soo shubay iyagoo tuutaa dowladda wata. Balaas si gaar ahna qabiilaadka Gaadsanka iyo Gawaaweyn oo Digil iyo Mirifle ah iyo qabiilka Mareexaanka ah, iyagoo maleeshiyaad ahna qabiilka toosay usoo galeen dagaalka. Kii dowladdana waa lagu soo galay, waxaana meeshaasi ka dhacday, ma arkayse, macnihi xasuuq ayaa dhacay. Yacni askarta Macallin Weyne lixaa laga dilay, Mareexaanka waxaa weeye waa lagu baabiyey isaguna iyo wixii dowladda iskuulkay geeyeen way qariyeen. Laakiin meeshii difaacyadan idin tusaynaa beliliqaa ka dhacday. Waxaa la gubay tuulooyin Macallin Weyne uu leeyahay hadda ololaya, sida warka uu nagu soo gaarayo. Waxaan idin tusi karnaa bililiqada shacabka macnihii la bililiqaysanaayo u dhashay Macallin Weyne guryahooda hadda si toosa Luuq loo bililiqaysanaayo. Ma arkayse, shacab intoo la qabtay, ma arkayse, oo Macallin Weyne ah, macnihi qoorta laga saaray buud, oo ma arkayse rag milatariga qaranka Soomaaliyeed wata oo macnihii dadka soo weeraray ee Mareexaanka ah ay "Waryaa, askar baa tahay, sheego." "War Allahayka alla, shacabaan ahay," oo guryahooda loogu dhacay oo xaafadaha loogu dhacay oo jidadka lagu qabsanaayo. Haziimadaasaa dhacday. Dagaalkan ma istaagi doona mise ma istaagi doono? Waktigaa sheegi doona. Marka meeshaasi macnihii waxaa loogu talagalay nabad dambe inaanay dhicin. Una malayn maayo, una malayn maayo. Waxaan ku tusayaa dagaalka inay soo wada galeen. Ninkan waa uu ku dhintay dagaalka. Waa taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed gobolka Gedo u qaabilsanaa, fadhigiisana uu ahaa Gedo. Dagaalku ku dhintay, Macallin Weyne ayaa dilay. Dagaalka 4ta subaxnimo iyo 30 daqiiquu bilowday.
Ilaa iyo rasaasta ay ka go'do Macallin Weyne sidii carrada oo kale ay u dagaalamayeen. Aakhirkiina hubkii gantaallada, madaafiicda lidka diyuuradaha ee garba siman iyo ma arkayse moortaanyo qoriga loo yaqaano, hoobiyaashii daraad aan kuu sheegayo, unugta hoobiyaasha ridda oo Xamar laga soo diray, ma arkayse macnihii sawirkiisa aan ku tusaayey, kaas ayaa lagu garaacay, hoobiyaasha ayaa looga soo saaray dhufaysyada. Waa kan ninkan Qorane ayaa la yidhaahdaa, waa sarkaalka nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed u qaabilsan gobolka Gedo ayaa dagaalka iyo ciidamadiisa ku jiray. Asluubta qaranka Soomaaliyeed baa ku jirtay gobolka Gedo, waxaa ku jiray qaybta 43aad. Siiba waxaa wacdaro dhigay guutada Gedo degan ee ka midka qaybta 43aad federaalka Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay Jubbooyinka, oo ma arkaysa macnihii guutadeeda Gedo joogta ayaa wacdaradii ugu cuslayd dhigtay oo hubkii qaranka kusoo weerartay Macallin Weyne. Marka looma kala harin, waa hubkii qaranka Soomaaliyeed oo qabiilaad lagu weeraray waay ama qabiil lagu weeraray. Waa kan ninkan wuu dhintay. Ninkan hadduu nool yahay iisoo sheega. Ninkan hadduusan ahayn taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo fadhigiisu ahaa Luuq, hadduusan ahayn adaa ii sheegaya, waa igu beenin kartaa. Waa kan aakhira ayuu ku maqan yahay hadda, meeshaas ayuu nabad sugid ka yahay. U malayn maayo laakiin aakhira in wax laga qaban karo meeshaas Ilaahay ayaa ka taliya. Marka sidaasi awgeed ninkan waa uu ku geeriyooday. Marka meydadkooda dhammaan waxay isugu geeyeen halka loo yaqaano iskuulka oo qarka webiga ku yaala. Macallin Weyne waa in laga saaraa baa layidhi Gedo. Haweynta uu soo wado oo mustaqbalka keeni doona khatar bay nagu keenaysaa dalkan. Haddii qof iyo cod la gaaro waa in laga cirib tiraa. Waxaan rabaa marka inaan ku tuso bililiqada macnihii dhacday, inaan wax kaa tusaan doonaya meesha bililiqaa ka dhacday saakay markii ma arkayse Macallin Weyne dhufaysada ay ka soo baxeen. Waa kuwan qaabka bililiqada. Bililiqada mar kale aan kuugu celin doonaa dukaamadii iyo guryihii Macallin Weyne sida loo biliqaysanayo mareexaan. Waay, sidoo kale waxaan ku tusi doonaa bililiqada qaabka Mareexaan u biliqaysanayo. Mar kale aan kuugu celin doonaa firinjeerada, garbasaarada, burjikooyinka, fandhaalada, joodarayaasha shacabka Macallin Weyne ma arkayse macnihii intoo magaca dowladda iyo qabiil isbahaystay lagu soo duulay ayaa guryahooda hadda la bililqaysanayaa, dukaamadooda la bililqaysanayaa, la dhacayaa, guryahooda la gubayaa hadda aan kula hadlaayo. Sidoo kale ma arkayse macnihii shacabkooda marka la qabto la dilayaa, qaarkood ma arkayse macnihii si xun loola dhaqmayaa, kufsiga ayaa socda. Marka shaqo fiican inay socotaad u malaysaa marka sidaasi ay tahay. Warbaahinta Southern Media Corporation waxay ku guulaysatay inay soo bandhigto muuqaaladaasi aadka loo xadiday oo loo qariyey, oo ma arkaysa macnihii bililiqada socota, dilka socda, dhaca socda, waxaa dhacaaya in la qariyo ayaa laysku dayay. Laakiin annagu waxaa weeye Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey goobta dagaalka inaan muuqaalada caddaynta ah, ilan inaan haddaan wax iska sheegno waxay noqonaysaa macnihii waxbaa dulmiseen, laakiin inaan wixii soo bandhigno oo xaqiiqada bannaanka aan keenno ayaanu ku guulaysanay haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dhufaysada sidaam weeye. Macallin Weyne dhufaysadiisa sidaas ayaa looga qabsaday ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo dhammaan isla jira iyo Mareexaan iyo Gaadsan iyo Gawaaweyn oo qabiila markay soo weerareen 15 tegnika ah oo baabuurka loo yaqaano ma arkaysa macnihii Cabdibilaha dhashii ka saaran yahay iyo laba zuu ayaa lagu soo weeraray. Labada zuug waxaa weliba xataa ma arkayse laga soo qaatay suugaga ma arkayse laga soo amaaday Etoobiya, waayo Etoobiya waxaa hub ka soo qaadan kara ciidamada dowladda meesha ku sugan. Marka sidaasi awgeed macnihii suugaga Itoobiyaanka waxaa lagu yidhi howlgal ayaan samaynaynaa, kadibna Macalin Weynaa lagu soo weeraray. Shabaabaan la dagaalamaynaa inta la yidhi. Waa kuwan gododka Macalin Weyne laga saaray, waa kuwan. Soo uma jeedaan? Waa kaa Waa kaa, sidaasaa looga saaray Macalin Weyne godadka dhufaysyadooda. Rasaasta macnihii inay ka go'dayna waa kan rasaastii oo dhooba ay dagaalameen. Waa rasaastay ku dagaalameen Macalin Weyne. Waa kuwa godadkii laga saaray Macalin Weyne. Rasaastii ay ku dagaalamayeen ayaad arki kartaa Macalin Weyne, ma arkaysa meesha ay tuuran tahay difaacyadooda, ma arkaysa macnihii moortaanyaha ama hoobiyaasha lagaga saaray oo laga soo diray magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, daraad habeennimo meeshaan aan idinkula wadaagnay. Iyo ma arkaysa macnihii unugtaasi ninka hogaaminaya oo u dhashay Mareexaan, takhasuskiisu yahay hoobiye. Hoobiyahana waxaa loo isticmaalaa mortaanyaha macnihii ama 120 dhufaysada in looga saaray ciidamada. Sidoo kale marka lidka diyuuradahana waa lagu garaacay. Qaybta 43aad ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Gedo fadhida iyo Jubbooyinka, guutadeeda Gedo oo dhammaantood isqaba, waxba aan soo harin, dagaalka way soo galeen. Sidoo kale booliiska gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliyeed oo Mareexaan taliyaal ay ka yihiin waa la soo geliyay dagaalka, hal xaba lama soo reebin. Waa loo fariistay, waxaa la yidhi gogoshaan inta ay fadhido intaysan miro dhalin Macalin Weyne waa in laga saaraa gobolka Gedo, haddii kale Raxweyn ayuu kusoo hogaaminayaa gobolkan, saami qaybsi buu doonayaa, dhulka uu diidan yahayna qasab ayaan ku dejinaynaa Mareexaanka aan rabno, dhulkiisana waa deegaamaysanayna, waa qaniimaysanaynaa. Qorshuhu waa sidaasi. Mar kale aan kugu celin doonaa. Waad ujeedaan sidaan u malaynaayo dhufaysadii Macalin Weyne. Sidoo kale waxaan ku tusayaa shacabka, ma arkaysa meesha lagu qabtay oo macnihii luuq iska socda oo tuutihii dowladda iyagoo wata Mareexaan, ma arkayse macnihii ay ku qabteen oy dhibaataynayaan. Waa kan iyaguna.
Aniga Axmed Aliya.
Yaa ta adiga?
Ilmahaas baara.
Yaa ta adiga? Macalweyne maa tahay mise macalweyne ilmaamis miya?
Madaxweynaha ilmahaas amaana aniga.
Waa lagu daaweynaya, waa ka kacaysa, cid ku dilaysa malahan. Niyadaada khayr u sheeg. Nin dhaawacata ilaahay ummadiisa u dhexaysa. Cid ku dilaysa, cid ku daaraysa malaha ilaa iyo dagaalka dhamaadana kor taagnaanayo.
Waa shacabka Macalin Weyne oo iska socda oo laleeyahay waryaa dagaalkaa ku jirtay, oo macnihii dhulka yaallo oo war dagaal kuma jiro, la dhaawacay waay, xabadda lagu dhuftay sidaad ujeedaan. Waa itusoo itaabsiye, wax la inkiri kara maahan. Ha, markii dambe ay dhaheen cid ku taabanaysa male, hadda waaba idisheen, shacabaan ahay aniga, maxaa iga rabtaan? Waa kaa mar kale.
Aniga Axmed Aliya.
Maxaa Maxaa
Maxamed Ibrahim.
Yaa ta adiga?
Ilmahaas baara.
Yaa ta adiga? Macalweyne maa tahay mise macalweyne ilmaamis miya?
Madaxweynaha ilmahaas amaana aniga.
Waa lagu daaweynaya, waa ka kacaysa, cid ku dilaysa malahan. Niyadaada khayr u sheeg. Nin dhaawacata ilaahay ummadiisa u dhexaysa. Cid ku dilaysa, cid ku daaraysa malaha ilaa iyo dagaalka dhamaadana kor taagnaanayo.
Waxaa dul taagan tuutaa dowladda Soomaaliya, saan kuu sheegay, qaybta 43aad guutada Gedo joogta oo Mareexaanka uu taliyo ka yahay ayaa lagu soo weeraray. Waad ujeedaa, shacab ma soo weerarin Macalin Weyne, shacab ma soo weerarine. Ogaada, magaca dowladda Soomaaliyeed ayaa lagu dilayaa iyadoo qabiilaysan baashaan. Marka ilaa iyo Xamar inay taxan tahay hadda waad ogaateen. Okay, waxaan kula wadaagayaa zuuga lagu soo weeraray Macalin Weyne mid ka mid ah, zuuga lagu soo weeraray mid ka mid ah. Zuugaasi ma arkayse macnihii Mareexaanku ma lahayn. Waxaa la ii sheegay inuu soo ahmaaday, laakiin nin Mareexaan ah ayaaba saaran qoriga zuuga ah. Waa ku tusaaya oo kula wadaagi doonaa biidni illaahi baari. Nin Mareexaana ayaa saaran qoriga zuuga ah oo ma arkayse macnihii ridaaya, isagoo ridaayaan sawirka soo qaadnay, isagoo rida ka ah. Waa kula wadaagi doonaa haddii dul aad ii yeelatid, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Qoriga zuuga waa kan, waa kan qoriga zuuga saakay lagu soo weeraray Waa kan goobta dagaalka isagoo xabadda ridaaya, dhaw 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 dhaw. Waxaan ku tusi doonaa qofka ridaaya sawirkiisi, waa kuu soo dhoweyn doonaa. Macnihii ciidankii dowladda, macnihii hubkii qaranka Soomaaliyeed waa waxa lagu dilaya macallin weyne. Waa kan ninkan cimaamada wata ayaa qorigaas ridaayay. Waa kugu celin doonaa sawirkiisi. Waa nin Mareexaan ah. Xitaa macnihii haddaad tiraahda reer Xasan waaye, sheeko beryahan wax lala wareegay, reer Xasanaa weerar soo qaaday, macallin weyniis haya. Ninkan reer Xasan maahan, Mareexaan oo dhanaa u shirayaan ku dhahay dagaalkan inay wada galaan, wayna ku wada jireen. Waa kan ninka zuuga ridaayay, de maahan xataa reer Xasan. Ninkan qabiilkiisaan kuu sheegi karaa aniga. Macnihii Soomaalida ma ogtahay been ayay sheegtaa, been macnihi la iskuma maaweeliyo. Ninkan qabiilkiisa waa kuu sheegi karaa, ma arkaysa jufada uu ka yahay, waa haya warbixinta. Hawrarsamo waayo, Hawrarsamo qole la yidhahdo, reer Xasan maaha. Ninkan hadda zuuga ridaaya waa Hawrarsame. Marka hadday dhihi jireen Mareexaan, ma arkayse, yacni reer Xasan keliya dagaalamaya, Mareexaan kale kuma jiro, hadda ninkan Hawrarsamo waayo, reer Xasan maahan. Zuugana waa kan isagoo ridaaya, waa ku tusayaa. Hadda ma fahmaysaa? This is the reality. Waa kan, waa ka cimaamadda ninka wata, madaxa u duuban yahay, suga ridaaya waa isaga kii hadda aan ku tusay, waa Hawrarsamo waay. Marka haddii lagu dhahay reer Xasan keliya dagaalamaya, Mareexaan qayb kuma jiro, waxba kama jiraan waay. Adduunkii hal meediyuu noqday, annaga itusoo itaabsiyaan maalaynaa xaqiiqad. Hadda waad ujeedaa dagaalkan marka muxuu ku dhammaanayaa? Macnihii guryahan la gubaayo, ma arkayse, macnihii dadka shacabka ah oo macallin weyne la dilaayo oo iska socda, bililiqada socota, natiijadiisu maxay noqon doontaa? Natiijadiisu waxay noqon doontaa waktigaa sheegi doonaa. Ma joogsan doonaa dagaalkan? Abadan, dagaalkan ma joogsan doono. Macallin weynena Luuq ma laga dhamayn doonaa? Iyo Gedo, Gedo iskaba dhaafa, Luuq ma laga dhamayn doonaa? Hadda Busleey joogaan now, hadda aan kula hadlaayo, Balanballe meelay dhahaan iyo Busley meelay dhahaan ayay joogaan. Mareexaan xataa waxay isku dayeen inay ololeeyaan, ay dhahaan Raxaweyn oo dhan baa soo duushay, lacagtana Caabud Waaq baa looga soo gurayaa Raxaweynka ka dagaalamaya Luuq, sidaasi awgeed Raxaweyn Caabud Waaq ha lagu dilo, macnihi ha la dhaco ayay qorsheeyeen. Marka anuu la yaabi maayo Caabud Waaq inay ku dhacayaan, sababtay tahay haddayba shacab bililqaysanayaan Soomaali, haddayba guryo gubayaan, hadday gabdhihii Raxweyn kufsanayaan. Marka kufsi natiijadiisi iyo dhac iyo bililiqo waxay ku dhammaanayso waa la garanayaa. Waddadii dheeraydna lama suulinin dagaalka. Hadday marka macnihii ay u soo galeen macallin weyne keligii in ay, ma arkaysa, saddex qabiil Gaadsan oo Dir u dhashay iyo macnihii Gawaaweyn oo Digil iyo Mirifle u dhashay iyo, ma arkaysa, Mareexaan gedigiisii uu isku soo raacay macaa madaxweyne ku-xigeenkooda isagoo magac maamul wata Maxamuud Sayid Aadan, taliyaashii gobolka iyagoo magaca dowladnimada Soomaaliya wata, ilan dowladnimo ay dadka ku dilayaane, ma arkaysa, macnihii macallin weyne kama itaal badna, qabiilna qabiil kama xoog badna sida caadada ah. Mana jiro qabiil, ma arkaysa, macnihii 10 maalmood, 20 maalmood keligiisii yacni dagaalami kara oo weerar soo qaadi kara. Marka 21 maalmood dagaal socday, natiijada waxay ku dhammaatay in macallin weyne la dhaqaajin waayo. Qaybta 43aad macaa hub laga keenay diyaarad Muqdisho, macaa hub Kismaayo laga soo qaaday, la isugu tago oo macnihii yaa Daaroodey inta la yidhaahdo, haddana macnihii Gaadsan lagu soo darsado, Gawaaweyn oo macallin weynaha lagu soo darsado, dhufaysyada sidaasi saakay looga saaro. Laakiin maantay Yurkud waxaa jooga macallin weyne, ee Kureedka waxaa jooga macallin weyne, sida aan aniga xaqiijinayo hadda. Busley iyo, ma arkayse, Balan Ballana waxaa jooga macallin weyne. Now duleedka magaaladay taagan yihiin, macallin weynena xabad looma bilaabo. Marka intee in la eg ayay bililqadan sii socon doontaa oo macnihii macallin weyne la bililqaysanaayo, gabdhihiisii la kufsanaayo, oo ma arkayse macnihii laguna gaaday gogoshaasi nabadda ah? Waa markii labaad ee gogol nabadeed lagu gaado. Cadow waxaa jira macnihii xabad aan wax kaga qaadin, laakiin marka nabad la yidhaahdo nabadda kugu gaada, adduunkana kuwaasaa ugu liita. Qof nabad aa wada fadhiisateen nabadda kugu gaadaaya waxaa weeye gobonnimo ma ahan. Because ayaan dhaweyd malaaqa marka la dilaayay, 78 baabuur ayaa waddada ay goosteen macallin weyne.
Si baabuurtaasi iyo sahayda loo soo furo ayaa nabad Kismaayaan uga soo duulnay, uu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Nabaddii iyada ahayd haddana malaaqaa lagu dilay gogosha, haddana wiil kalea lagu dilay gogashii nabadda. Haddana ma arkayse markaasi yacni diyaaradda wuxuu ku soo qariyey, hubuu ku soo qariyey, hubkii lagu soo weeraraya beryahan oo dhan Macalin Weyne. Now shalay gogolaa la dhigay, gogashii labaad ee la dhigay xalay toole, shalay sabeenay xidheen. Fiiri, Mareexaan sabeenay xidheen, waxay dheheen annagaa gardaran, Macalin Weyne waa ka gardarannahay. Fiiriya, because sabeenta waxaa xidha qofkii ma arkaysa macnihii gardaran, waxaana lagu xidhaa qofkii laga gardaran yahay. Soo baan walaalayaal mise beenaan sheegaya? Waa daawateen, waan idiin shidi karaa. Macalin Weyn Mareexaan waxay dhaheen annaga sabeenaan xirnay haddaan nahay Mareexaan, walaalaheenna Macalin Weyne waa ka gardarannahay. Afkooda sidaasi ma ka dheheen mise kama dhihin? Waaya, iyagoo nabad shalay ku baaqay, sabeen xiray oo dadkii ay isdhigteen, nabadaa la qaatay ay isdheheen, in macnihii huwan ay ku soo duulaan tagaan xalay, maxay ku tusaysaa? Maxay ku tusaysaa? Soomaaliyaan macnihii gartaan u dhiganaya. Fiiri, Kismaayo waad aragteen soomaan shalay nabadaa la qaataa la yidhi. Raxweyn marka dabeecadda ay leedahay waxaa weye nabadaa la qaata, haddii la nabadda way isdhiganayaan. Mareexaan isagaa soo baxay, nabadaan rabaa buu yidhi, sabeenaan xidhay, walaalkay Macalin Weyne waa ka gardaranahay walaalahay. Okay, sabeentii waa laga qaaday, waa la baahiyey, shanta qaaradood waa laga daawaday. Macalin Weyne wuxuu yidhi nabadaa la qaatay, xaafadiin iskaga hoyda. Xalay ciidankii inta joogta waa la soo weeraray iyagoon filaynin oo nabad ku jiifa. Marka waa second time nabadii lagu gaadaayo. Marka nabadiibaa waxay noqotay hub lagu dagaalamo. Hadda ma aragtaa? Marka Soomaalidu ha tiraahdo Mareexaanaa gardaran ama Macalin Weynaa gardaran, sidaan yaa ku gardaran? Mareexaanaa baxay, sabeenuu xidhay, waa gardarana ayuu yidhi, nabadaan qaatay. Waa markii labaad. Markii koowaadna malaaqyuu dilay gogashii nabadeed. Naaw nabadaan dhigay, nabadii isagoo dhigay waxaa weeye xalay gaatinuu sameeyey. Yaa gardaran? Qowl maa ka xirma marka dadkaasi? Ma ballan bay leeyihiin? Ma diin bay leeyihiin? Nabadaan rabaa qofkuu yidhi, nabadii aad la qaadatay, wadahadalkii oo socda weerar inaad ku soo camiso, maxay tusaysaa midaasi? Macnaheedu waxaa weeye maalin dambe inaan lagu aaminin. Marka maanta haddaad gacan sarraysid, berri haddii lagaa gacan sarreeyo laguu joojin maayo adiga. Marka nabadaan rabaa haddaad tidhaahdid lagaa yeeli maayo. Marka aakhiro hore ugu kaadaya lagu dhihi doonaa. Marka casharka aad dhigteen Mareexaanow, Soomaali markhaati bay ka tahay. Nabadaan rabnaa, kaalaya gogol aan galno, malaaqaa ku dishay, buc buc buc, rasaasna waa keentay oo aad igu soo weeraraysid. Second, haddana nabadaan rabaa, sabeenaan xidhay, dhaqaalaan bixiyay, iga raalli ahaada ayaa dhahday. Nabadii gogoshii oo loo fadhiyo haddana xalay gaatinaa samaysay. Marka berri kasaa dambe sidee lagu aamini doonaa? Ha berri kasaa dambe ilaan waxaa loo qaadanayaa nabadda aad adigu sheegaysid marka lagaa gacan sarreeyo. Raashinkiyaa kaa go'ay, cunaqabatayn, nabadaa dhehe. Haddii lagaa gacan sarreeyo nabadaa dhehe, inaad ku neefsataa rabtaa. Haddii ma arkaysa macnihii nabadda lagula qaatana dadka isdhigtana waad gaadaysaa. Marka hadhow ay xumadeeday leedahay. Ama gabar la kufsaday, guri la bililiqaystay, farinjeer la bililiqaystay, garbasaar la bililiqaystay, shaati la bililiqaystay, buumo la bililiqaystay, kaba la bililiqaystay, waa macnihii boonnimo waay. Boon waxaa la dhahaa qofka xerada islaamka aan ku jirin. Cidna kuma banaynin shacab gurigiisii inaad macnihii boobto. Shareecada meel ay kaaga taalla male, meel soomaalinimada ay uga taalla male. Waxaan hadda aan u jeedno Mareexaan baa samaynaya. Ciidan baa la dagaalantay, gaad haddaad rabtid ciidanka haddaad la dagaalantay, maxaa koosgarayn kara shacabka inaad macnihii guryaha aad ugu dhacdaan iyo dukaamadooda aad bililiqaysataan shacab aan hubaysnayn oo macnihii u dhashay Macallin Weyne? Wad maxaa koosgarayn kara walaal? Qodobkaas inaan ogaano waay. Hadday shareecada islaamka ay wax ku leedahay in shacab la bililiqaysto, in macnihii shacab la dhaco, in shacab la dilo oon waxba galabsanin, kolley culimada iyo Soomaalida ka jawaabi doonta. Waa kan bililiqada socotaa. This is what meesha la bililiqaysanayo waa dukaamo caadi ah.
Soomaalidu marka waxay dhihi jireen South Africa markaan tagno cawaanta wayna billiqaysataa, dhagaxay nagu dishaa. Dee macnihii shacabaaba ma arkaysa socdaa la dilayaa luuqadda Mareexaan, isagoo hubkii dowladda wata iyo magacii dowladda huwan, hal laf oo ka mid a Digil iyo Miriflow sidaa yeelaya oo usoo kaxaystay Digil iyo Mirifle kale, Dir iyo ma arkayse Mareexaan oo dhan. Waaya, haddii marka meeshaan la bililiqaysanaayo sidaan ay tahay, okay, natiijada maxay noqon doontaa marka? Haddaa wax bililiqaysatay maxaa dhici doona adigana? Haddii macnihi gabdha aa kufsatay shacaba maxaa dhici doona? Haddii ma arkayse macnihii dad shacaba aad cagta buud ah ka saartay adoo tuutihii dowladda wata oo taliyihii gobolka Gadaan ahay dhahaaya, maxaa dhici doona? Maxaa dhici doona? Natiijada waxaan ka dhalan doonaa waa maxay? Nabadaan qaatay, sabeenaan xiray, anaa gardaran Soomaali inta inaa u sheegtay, haddana maantay xalay gaatin weerara ah soo qaaday adoo hubkii qaranka Soomaaliyeed iyo qabiilaad huwan ah wata hal laf weeraray, maxaa dhici doona? Sidaasi nabadda ma kusoo degdegaysaa? Sidaasi macnihii colaadda ma kusoo afjarmi doontaa? Waddada hadda aa qaaday Mareexaanow aad tiri colaadda sidaan kusoo afjaraya, waqtigaa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Kolley ma arkayse macallin weyne hadda ma arkayse wuxuu joogaa halka loo yaqaano Balanballe iyo Busley ayuu joogaa, oo ah Luuq afkeeda, isla Luuquu taagan yahay. Waa kan taliyihii Nisa ku dhintay gobolka Gedo dagaalka. Qorane ayaa la yidhahdaa. Qorane waa Mareexaan, waa taliyihii Nisa ee gobolka Gedo ayaa dagaalkan xalay ay soo qaadeen Mareexaan iyagoo gogol nabadeed dhigay, waa gar daranahay yidhi shalay aad ogeydeen. Waa kaa ciidamadii dowladda o dhanaa soo gashay, meydadka iskuulka ayay dhooban yihiin, qashin oo kalea loo laayay iyagoo tuutihii dowladda wata. Ma arkayse qaybta 43aad balayska qaybta gobolka Gedo, balayska asluubta qaybta gobolka Gedo, Nisa taliyaheedaaba ku dhintay. Waa kan Qorane. Marka meesha ma jirin qabiil soo weeraray qabiil kale, ma jirin. Meeshan waxaa jiray qabiilaad isu soo bahaystay, lagu daray gobolka Gedo, Nisa, boliis, asluub iyo military wixii joogay oo dhan ayaa macallin weyne soo weeraray. Laakiin sidaas ay tahay, ujeeddadu waxay ilaa iyo Yurkud maanta in la qabsado. Duleedka Luuqay joogaan hadda, bililiqadana way socotaa. Shacabka macallin weynena waa la bililiqaysanaya, waa la kufsanaya, waa la dilaya, tuulooyinka waa la gubaya. Natiijada ka dhalan doonta anugu ma sheegi doono. Macallin weyne haddii ma arkayse uu faraha laaban doono, I don't know. Marka Bay iyo Bakool aan ku shubno, macnihii gobolkan macallin weyne wuxuu nagu soo wadaa Raxaweyn, awood qaybsi buu rabaa, sidaasaa loo weerar. Waa kan, waa guulaysateen maahno? Very very good. Taliyihii Nisa gobolka Gedo ayaa dagaalka ku dhintay. Caddaynta waa tan, suugagii waad aragteen, technicadii stateka macnihii gobolka ee qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu dilay macallin weyne. Daraadna waxaan ku tusay unugtii hubiyaasha sarkaalkoodii oo gaashaan ka tirsan Nisa waxaa mar laga soo diray oo hubiyaha loogu talagalay in dhufaysyadan ay ku duqeeyaan. Waa idin tusay sawirkiis, intaa idinka tusay. Qodobkaasi waan ka gudbi doonnaa, macallin weyne iyo amuurihiisi iyo macnihii huwanta Mareexaan iyo ma arkayse wixii la halmaala. Boonkaay ayaan aadi doonnaa. Boonkaay waxaa ka jira dhacdo ma arkayse dadka aanay wada ogeyn. Qabiilka la yidhahda Eelay oo curadka Raxaweyn ah wuxuu ka eed sheegtay Hariin, oo mararka qaar la sheego Digil aw Mirifloo dhan way dhasheen, laakiin Hariin iyo Eelay waxaa la yidhahdaa way dhasheen ayaa lahaa. Waa la isxigsiiyaa, waxaa la yidhahdaa reer Madoobe ayaad isla tihiin. Dadka macnihii xoogoo waa la isku dhudhoweeyaa, laakiin Digil Mirifloo dhan anugu waxaan aaminsanahay in ay dhasheen. Laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa maalin maalinna oday oday, habeenna habar habar. Anugu waxaan qabaa marka habar habar iyo oday odayba in loo kala saarin. Odayga iyo habarta habeen iyo maalinna way isu baahan yihiin, maalinna way isu baahan yihin, habeenna way isu baahan yihiin. Keliya maalin keliya oday looma baahna, Habeenna habar looma baahna. Haddaba qabiilka Eelay la yidhaahdo oo ka tirsan Digil aw Mirifle way ka eed sheegteen Hariin. Hariin waxaa ka dhashay madaxweynaha dowladda Mayland Abdicasiis Lafta Gareen. Waxa dhacaaya waxaa laga yaabaa Lafta Gareen inuusan ka warqabin. Waa nin ma arkayse sharaf leh, waa nin ma arkayse macnihii hoggaankii Digil aw Mirifle inta la degan ah, laakiin dulmi hoose oo ma arkayse macnihii aan la qiyaasi karin ayaa rag hoos jooga ay samaynayaan oo wata magaca Hariin, isla markaasna yacni magaca dowladdii Mayland Lafta Gareen uu hogaaminayay burush xaarleh ay ku marinayaan. Waxaana ila fiican arrintaasi in hoos loo fiiriyo. Nim ay dhahaan Macallin Maadyarow oo da'diisu aan ka yarayn 70 iyo 80 aan ka yarayn, waa macallin dugsi oo u dhashay Eelay, naasiye ka ah, beer uu ku leeyahay Boonkaay duleedkeeda. Boonkaay waxay ku taallaa, Soomaalida o dhan way taqaanaa, waa meeshay fidinta beeraha. Faysal Cali Waraabe xataa wuu yaqaana, uu ka soo shaqeeyey. 18-ka gobol dadaan ka soo shaqayn ma jiro. Lafta Gareen nafsadiisi inuu yaqaano ayaan aaminsanahay. Isaga xataa walaalkiisii beerahooda markuu aadayay meeshuu mari jiray Lafta Gareenka. Meel ay dhahaan War Jiroon, War Jiroon meel ay dhahaan beer ku taalla oo nin Eelaay a leeyahay oo la yidhaahdo Macallin Maadyarow ayaa nin waxaa ku qabsaday hadda ka hor, qabiilkiisi la iigu sheegay Kulubkaay. Kulubkaay Digil iyo Mirifle ma ka tirsan yihiin? Waa dad la degaa dadkan ma arkayse danwadaagga ah oo ma arkayse Soomaalidu mararka qaarna ay ka faanfaanto weey annagu, laakiin dad laga faanaa ma ogolin. Kulubkaay ma arkayse ayaa ku qabsaday ninkan beerta. Haddii la isqabsadana dacwad iyo maxkamad baa la maraa. Soomaaliya horta dhulkiyaa dadka lagu diray, beertaada adoo joogaa lagugu qabsanaya. Horta musiibadaasaa qaraxday, anu dalka mar hore ay ugu dambaysay. Marka maxkamad bay tageen baa la yidhi. Markay maxkamadda Baydhabo ay tageen, ninkii beerta iska lahaa waa loo xukmiyey, Macallin Maadyarow. Ma arkayse markhaati buu la yimaaday, markhaatiyaashana dadka deegaanka Boonkaay oo dhanaa markhaati ka ah. Ninka wuxuu sheegtay beerta 1977-dii ayuu sheegtay, ninka macnihii Kulubkayga ah oo beerta ma arkayse ku qabsaday ninka Eelaay. Haddee 77-dii ka hor ayuuna ninkan beerta lahaa. Marka waxaana markhaati ka ahaa Isaaq Aadan Yarow oo hadda jooga Boonkaay, 102 sano jira. Waxaa markhaati ka ahaa beertan ninkan macnihii inuu iska leeyahay. Maxkamadda markii la tegay, Sheekh Xasan oo hadda 77 sano jira oo shiiqul Boonkaay ah, deegaanka Boonkaay shiiqiisi waa Sheekh Xasan Maxamed Cabdi ayaa la yidhahdaa, waa nin la yaqaana, waxaan rajaynayaa inay aad u garanayaan reer Baydhabo. Waxaa markhaati ka ah nin la yidhaahdo Aadan Uunsunow oo isagu 72 sano hadda jira ayaa ma arkayse maxkamaddii tegey oo ma arkayse macnihii caddeeyey war beertan ninkan inuu ku qabso ku qadi maydid uu yahay, aakhiradiisii uu iibsanayo, beertana uu iska leeyahay Macalin Maadyarow oo marag iyo markhaati leh, dadka deegaanka oo dhanna ay og yihiin, ilaan dadkii ma dhammaanin, kulli way wada joogaan macnihii ma arkayse. Sidaa markay dhacday marka ninkan wuu iswareejiyey, wuxuu u tegey malaaq ka mid ah malaaqyada Hariin, oo weliba Hariinku waxaa loo kala qaadaa Hoon iyo Waraasile. Gabaar, malaaqa Gabaar ayuu u tegey. Wuxuu yidhi: "Gabaarow, ma arkayse macnihii aniga laga bilaabo saacaddan Hariinaan ahay, hadda laga bilaabo Hariin baan ahay, ma arkayse macnihii beertan ha laiga xoogo nimankan Eelayga ah." Waa ninkii danwadaagga ahaa. Wuxuu u tegey malaaqii Gabaaruu u tegey. Of course lacagaa shaqaysa. "Anigu laga bilaabo saacaddan Hariinaan ahay," uu yidhi. Malaaqii wuu soo baxay, beertii oo loo xukumay ninkii iska lahaa oo ninkan macnihi dulmi inuu watay maxkamadda la caddeeyey ayaa xukunkii dib loogu noqday. Waxaana maxkamadda tegay malaaqa iyo ninkan ma arkayse dulmiga wada. Markaasi kadib ma arkayse malaaqii Hariin ayaa maxkamadda awood saaray oo yidhi: "Ninkan macnihii maantay waa Hariin uu soo sheegtay, ninkan waa inaad u xukuntaa, ninka Eelaay waa in laga xoogaa beerta."
Eelayguna ma arkaysa macnihi hariinka nafsadiisii meelahaasi beeraha ay soo degdegeen iyagaa wax ka soo dhoweeyey, walaalnimay u soo dhoweeyeen. To be honest, Lafta Gareen baa markhaati iga ah. Walaalkiisii beerta markuu fali jiray boonkaayuu mari jiray beerta markuu aadayo beertooda, because Lafta Gareen iyo dad la yaqaano oo beera kule waa meesha. Macnihi wax qarsoon oo maanta la iska daba wareegi kara maahan. Bushaare Gaabay gabar ay dhahaan oo eelaay ah oo hadda xildhibaanad ah, Baydhabana ganacsi weyn ku leh, run jinaad way og tahay xukunka beertan sida la ii sheegay. Marka sidaasi awgeed odayaashan 100 jirada ah, 80 jirada ah, 90 jirada ah, beertii ma arkaysa macnihii ay wax ka fali jireen oo markhaati ay ka yihiin oo taagan ayaa ma arkayse macnihii ninkan sidaan sameeyey hariina garab uu ku siiyey. Maalintii shalay ahayd dhallinyarada eelaay beeraha ilan deris waay, jiiraan jiiraan waay. Ninkan macnihii kulubkayga ah oo hariin baan ahay hadda yidhi beerta ma arkayse macnihii way ugu tageen dhallinyaruu watay ninkan, ma arkayse beerteena nooga baxay dheniyow. Meeshaasi dagaal baa ka dhacay, beertii waa laga soo eriyey nimankii dulmiga watay oo in the name of hariin ku gambanayay magaca hariin. Sidaasi markay dhacday ma arkayse macnihii maantay ciidan wixii la arkayay Baydhabo, Lafta Gareen hadduu og yahay in kale ma ogi, madaxtooyada wixii ciidan joogay, NISA ha dhihin, booliis ha dhihin, beertiyaa lagu shubay. Dad shacab ah beertoodii jooga ayaa maantay dhashiika loo qaatay oo ma arkayse seka loo qaatay oo bitem loo qaatay. Magacii dowladnimadii Mayland ayaa lagu weeraray Macalin Maadyarow beertiisi. Marka midaasi cadaalad ma ahan. Xukunkaasi madaxweyne Lafta Gareen hadduusan ogeyna hoostiisi waxbaa laga hadlaynaya, waxaana dhici karta midaan dagaal sokeeya inay horseedo. Macnihi waxba kuma weydiinaayo, waan kaa qaadanayaa. Dee eelay waa eelay, isagana baasha qabiil bay isu rogaysaa. Eelay dhibaatooyin baa hore loogu geystay. Hadda ka hor Taliya Shub ayaa wuxuu weerar ku qaaday isagoo magaca darayska dowladda federaalka wata, ma arkayse macnihi balayska Boonkaay 8 qof buu ku dilay. Iyaguna niman gacan laabta ma ahane, waxaa weye way dagaalameen. Dagaalkaasi hariina maslaxadda keenay, cimaamad keenay. Hariin iyo eelaay gogol bay dhigteen, waxay dhaheen ninkan anagu nama matalo, Taliya Shub ah, fidna qabo waaye, fidnuu ka shaqaynayaa. Eelaayow adigu curudkiyaa tahay, raalli noqo aboowow. Sidaasay ku heshiiyeen hariin iyo eelaay. Ee dagaal ma arkayse macnihi Buurhakaba ilaa iyo Baydhabo laysku fiirsadaa dhici lahaa, ha ilaa iyo adablaha hariin iyo macnihi eelaaya isku burbursan lahaa. Ha ninkii Daarood soo kaxaysta iyo ninkii Hawiye soo kaxaystaba. Annaga marka colaad uma rabna dadkan, waxaan doonaynaa cadaaladda. Ninkan beertaan iskama leh, daliil cad baa loo hayaa, maxkamadda Baydhabaa xukuntay, dadka deegaanka og. Ma arkayse macnihii ninkan hadda hariin ka sheegtay oo kulubkaay baan ahay dhahaaya oo ma arkayse beerta ninkan ku qabsaday. Anigaas kula hadlaaya abtigay ila dhashay, abtigay hooyaday la dhashay oo macnihii oo ma arkayse hariin ah ayaa beertiisa 4 sano nin Maraykanka jira oo danwadaaga ku qabsaday. Ilaa iyo kumanaan kun oo dollar uu dhiibay, ma arkayse macnihii maraa loo xugmiyey xataa. Fiiri macnihii cadaalad darrada jirtaan kuu sheegaya. Beertii aan ogeyn oo ma arkayse macnihii annagoo yaryar xataa ciyaal kuleeja aan imaan jirnay, ninaa wuxuu yidhi qofkan hadduuba beerta ka maqan yaha, ninaaba dhahay anaa iskale, qudaaray ku fiican tahay, wax soo saaray leeda beerta. Ma fahamta? Ninaa wuxuu yidhi anaa iskale beertaan, cidluu ku arkay, anaa iskale. War malihidaa la yidhi niyow beerta. Maxkamadaa la tegay, laaluushaa la dhiibay Baydhabo. Marka xoogahoo judicial systemka cadaaladaa la rabaa, ma arkaysa macnihii inaad durugtaan ma ahan. Ninkii lacaguu dhiibay Maraykanka macnihii uu jiray dad jiraa lacag usoo dhisa ilaa iyo $20,000, $40,000 kaga baxday. Ninkii beertii waa loo xugmiyey. Xataa anaa waay. Marka adi aakhirkii markii dambe dhashiikayaalay qaateen reerka, dhashiikay la tageen. Macnihii Soomaaliya xaaladeedaa sidaa moogta, car soo istaagaa la yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Ha rag ma arkaysa macnihii aan ogahay oo laxabadda leefa ha beertii dhashiikayaal la tegay oo macnihii qaraabo aan nahay.
Beertii sidaasaa macnihii horta xukunkii beenta ah sidaasaa lagu baajiyey. Marka xoogaha qofka beertiisa hadduu ka maqan yahay, qofbaa wuxuu dhaha adaa iska haysta. Waana musiibada jirta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diintana waxay ka tiri waa la ogyahay. War adig dhulkan qofaa iskale, taaka ka mid a dhul aadan lahayn haddii aa qaadatid, arlada oo dhan baa lagu laalaabaya maalinta qiyaamaha. Sow Ilaahay ma dhihin? War dadka maxaa ka qaldan? War adiga dhulkayga haddaan anigu ka maqanahay iyo haddaan jooga maxaa kaa galay? Sooma hadda Baydhabo iyo aaggaasi dhib ka jira waxaa weeye iyo Shabeellada Hoose, beertaadii ma leedaha? Haa. Ma soo durugtay? Haa. Ninaaba iska taabsanayaba ama wuxuu ku dhahayaa, walaalow, meel aan ka tabcda isi qaybaa siine siisma maan haddee macnihii hoorso u dhaha mayga tabcashadii haddaa siisid, sanadkan hadduu tabcado badar uu ka helo, sanadka labaad hadduu tabcado, kan saddexaad wuxuu dhaha anaa iskale. Dacwad waayba beertan anaa leh. War waxaygi miyaa? Marka hadda waxay taagan tahay inaan qofna la soo dhawaysan. Taasaa keentay Hariin meeshuu degan yahay qabiilkan inuusan ka iibin. Eelaay meeshuu degan yahay fadhiyuu qaatay, qabiil kale wax kama gadaay aniga, because midaa beer ka gadaysaa oo qabiil kale ah, kuwo kalaa soo durkaayaba. Way soo durkaayaan, way soo durkaayaan, and that's a problem diiniyan iyo dhaqan ahaan. Waxaan rabaa inaan fariintan la gaarsiiyo Madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne Lafta Gareenow, macnihii beertaasi qaladaa la xukmiyey. Xukuumadaada hadday og tahay, dabcan xukuumadaadaa xukmisay, laakiin adiga inaa og tahay ma u malaynayo, leanna dulmiga intaasi la eg inaad ka raalli noqonaysid, I don't think so. Nin dhan oo ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle inta la degan beerahooda iyo guryahooda macnihii la dulminaya, ninka warqadda 91-dii ka soo saaray dhul ma gadmo, macnihii boobna ma galo, 91-dii wixii ka dambeeyey ninka warqad dikreeta soo saaray baa tahay. Marka macnihii in hal beer oo Eelay leeyahay oo ku taalla War Jiroon maantay macnihii ninkii iska lahaa oo 70, 80 sano jir ah, 80 sano macnihii uu tabcanayay, markhaatiyadu 100 jiro ay yihiin, hadda ay nool yihiin, ay joogaan, inaad cadaalad darradaasi in la xukmiyo aad ka raali noqonaysid anuu ilama ahan. Laakiin haddaadan ogeyn, meeshaasi dhib baa kaaga imaan doona. Ciidanka maanta Baydhabo ka baxay beertaasi tegey dib u raadi. Taliyihii guud ee ciidamada Maryland tahay, of course askarigaaga markuu dhaqaaqayo inaad ogaatid waa beerta War Jiroon la leeyahay Macalin Maadyarow baa iska leh. Reer Baydhabo oo dhan way og yihiin, wixii dalka iyo dibadda jooga way garanayaan, markhaati bay leedahay. Ninkan beertiisi ma dhacmayso, meediyaa daba jooga, waa la garanayaa. Haddii beertaasi cadaalad darrada la sameeyey, Madaxweyne Lafta Gareen, adigu aad kula raali noqoto nin Hariin soo sheegtay ayaa beertan dulmi raba inuu ku qaato aad ogolaatidna, meeshaasi waxaa ka dhalan doona dagaal sokeeye oo u dhexeeya Eelaay iyo Hariin. Anaa kuu sheegaya, ani labadaba macnihii waa waalidkaygii, laakiin meeshaasi waa lagu baabi'i doonaa. Eelaay ma qaadan doona arrintaasi. Ayaan dhoweyd beertii la isku dilay waad og tahay, ayaan dhoweyd dulmigii dhacay waad og tahay. Marka booga fara badan baa jira, adigaa yidhi boogaha ma arkaysa macnihi ha la ilaaliyo. Tani waa dulmi cadiim ah. Qofka haddii madluumka ah uu ku soo habaarana, war ninkan macallin dugsi waay, Qur-aanulkariim buu dad u dhigaa, Macallin Maadyarow waa la dhahaa, yaraantiisii ilaa iyo hadda 80 sano jir waayo, Qur-aanulkariim buu dhigaayay. Marka madluumkana ducadiisii Ilaahay wuu aqbalayaa, habaarkiisana Ilaahay wuu aqbalayaa. Haddii dulmigan aad ka kor qaadid, waxaa weeye ducada madluumkaasi waad helaysaa, Lafta Gareenow, xukunkana waad joogaysaa. Haddii laakiin ma arkayse madluumkaasi macallinka dugsi ah oo qowlkii Ilaahay xambaarsan oo 80 sano jir ah, macnihii magaca dowladda oo qabiilaysan beertiisii isagoo nool macnihii dhashiika inta loo qaata la xoogaayo ay dhacdana, habaarkiisi ma soo raagaayo. Xadiisilqudsi rasuulkaa noo sheegay. Marka Madaxweyne Lafta Gareen, waxaan jecelahay fariintan in la gaarsiiyo judicial systemkana in ma arkayse lagu noqdo ayaan doonayaa. Judicial system, nidaamka macnihi cadliga in la baaro, ma arkayse dhulka la isku haysto. Dulmi adduunka kama dhammaanayo, laakiin tani bannaankay taallaa.
Marka anigu ma rabo qofna si dadban iyo si toosa loo dulmiyo. Beertaasi War Jiroon bay ku taallaa. Warbixinta aan hayno waxaa iska leh Macalin Maadyarow ayaa iska leh oo u dhashay beesha Eelaay. Waxaa markhaati ka ah Isaaq Aadan Nuur oo ma arkayse macnihii 102 sano jir ah oo Boonkaay hadda ku nool oo jooga, ma arkayse macnihii Sheekh Xasan oo 77 sano jir ah iyo nin la yidhaahdo Aadan Unsunow oo isagana 72 sano jira. Dadkaasaa macnihii maxkamadda feermeeyey, markhaatina ka ah. Dadkan dad wax dulminaya ma ahan. Dhulkan iyagaa dadka kusoo dhoweeyey, iyagaa loogu yimaaday. Qof walbana macnihii ma arkayse macnihii qarsin bay siiyeen. Dad duulaana ma ahan, laakiin waa dad dagaalami kara, hubaysan oo ma arkayse aarkooda aan qoraxda u dhicin. Waxay ilaalinayaan waa magaca dowladda. Boonkaay dadka joogaa dad faralaabta ma ahan, idinkana waad ogtihiin. Waa dad laakiin dowladnimadii ilaalinaya. Laakiin dowladnimada in ma arkayse macnihii lagu dilo jufo gaar ah oo Digil iyo Mirifle ka tirsan oo dhulkeeda lagu boobo, waxaan u malaynayaa arrinkaasi dagaal sokeeye inuu ka dhalan doono. Tani dowladnimada way ka baxsan tahay, tani walaalnimada way ka baxsan tahay, tani cadaaladda way ka baxsan tahay. Odaygaasi beertiisa ha loo dhaafo. Nimankaasi ciidamada nisaa meesha lagu daadiyey, ma arkayse macnihii ha laga soo qaado. Haddii kale natiijo xun baa ka dhalan doonta. Haddii kale ma arkayse qof walba meeshii ma arkayse uu gacanta gashan karo gashan doonaa. Luuq iyo Afgooya hadda laga cabaadaya, Baydhabay bug ka dhihi doontaa. Baydhabana Eelaay baa iskale. Haddaan kuu sheegaya, magaaladana way buuxdaa. Waxaa weeye dad fara badan oo maamulkan raba inay la dagaalamaan janis ay u helaan baa jira. Meeshaas xasuuq yuusa ka dhicin Lafta Gareenow in beertaasi daraaddeed. Beertan Eelay kama samri doono, because waa dulmi cad. Waxay dhaheen $100 oo ma arkayse macnihii qallooc kaaga maqan kama samri kartid, laakiin 1 milyan oo toos kaaga maqan waa ka samri kartaa. Tani way caddahay, bannaankay taallaa. Bal aanu dhegaysanno 52 sano jir, ma arkayse marwada beertan macnihii ninkeedu leeyahay oo ma arkayse intaasi gacanteeda kusoo falatay. Codkeedaan sii daynaynaa, aan dhegaysano.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Barakaatu. Arikan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Anuu muslimiin budow sheekhasun boonqeyqa dhaladi boonqeyqa kori 52 sana ani jira ay usaag idunura waayel e 50 102 sana jira beer markhaati ka naqdi xukun jadhi islaanka isla ogiye yana ninka hoogahoy kulubkaay adaka saas kulubkaay adaka saas oo kulubkaay e tumaali bay dhow roogdi ewa hariinga aha gabaara aha arkay elay walma lahaada korolanki harin sheegday beerta wal siyanana eri beer 25 ber xukumunayti adeer adikiin xukunnilaari marqaatadii lisaxiyay abaqaataje lacag gaadadi maxkamada qasaxiyayni araga hadda hariinga leh elay walba ma lahaada kor laari shalay dhalinyaradana laha kutumi hata beertay raabtun ciidan daraawish ah oo Koonfur Galbeed ku socda beertay dhati antiseedi beer nani arinyogi habad dhulka lahanka dhaki yaa tuulada dawlama naqdo korta dad islaam waa ena lan diinta sheegada waa ena lan boonqa indhalad yaa ena wad muwadana dhulkaan iyo makaankanona nii dilahoy haddii islaamnimo jirta dhibka Koonfur Galbeed niixayta kolba ka hadalo kortaan dad islaam waa ena wayna u buri u bursugna hadda heer way karoogna intay gabroogana hariilaynin qaadada uslay meel un ulno uslay un maamulno adoon la leeyi naqano madusadini maamulada naqano hornimadana noo qaadi haddii islaamnimo jirta may ku codsadaane Lafta Gareen sheekadaas haddii usun ogayna noo qa'aaloy lanko madaxweyne jirdilew dadka dhonga imaanan eye dadka dhonga hiljo saaran xil ilaahay saariya saaran qabiilka boxoy reewinga ena reewinimadana noo saaro inoo qabiyoy haddii islaamnimo jirta oo diinta liska jardaayaw oo Nabi Maxamed bilisla sheegadaw dhibka una geega bay dhowna nii kahay intina noo dhaafo oona noo dhaa.
Waayahay, codkaas aad dhegaysateen waa 52 sano jir. Beerta ma arkayse marwadii macnihii falan jirtay waay. Beertan hadda ma arkayse la xoogaayo, maxkamadda Baydhabo iyadaa soo xukuntay. Ma arkayse Kulubkaay nin ay dhahaan oo qabiilkaas u dhashay ayaa kula dhegay. Ninkeedu waxaa weeye 70 ilaa iyo 80 sano jir waay. Odaygu waa 80 iyo macnihii 70 ilaa iyo 80 u dhexeeya, iyadana waa 52 sano jir. Marka madaxweyne Lafta Gareenow waxay dhaheen waa ku xushmadaynaynaa niyow, ma arkayse waxaan haddaad og tahayna, haddaad og tahay waa gooni, Haddaadan ogeyna waxaan ma arkaysa dulmi ana lagu hayaa. Annaga Digil iyo Miriflinimada yaana laga saarin haddaan nahay beesha Eelaay. Beerteenna hana loo dhaafo, waana lagu soo xabadeeyey dhashiike, beerteenna aan leenahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kasto ay ahaataba dulmigaasi waxaan jeclaan lahaa Abdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisu in ma arkaysa macnihii ay arkaan arrintan waa arrin aad u culus. Hadda dulmi gudaha hadduu jiraan hadhowdii way adkaan doontaa in la guulaysto. Macnihii dulmiyaana lagu haya haddaan nahay Digil aw Mirifle, Hawii Daaroodaana dulmiyey haddaad tirahdaan, haddana hoose in macnihii adinka is dulmisaan dee gargaarka ma imaanayo. Marka arrintan madaxweyne Lafta Gareen ciidamada jooga beertaasi fiiri, maxkamaddaa soo xukuntay, maxkamadda Baydhabo gobolka Baay, madaxweyne Lafta Gareen macnihii uu madaxweynaha ka yahay ayaa xukunka soo riday. Ma arkayse macnihii in beertan ninkan aanu lahayn uu ku qabsaday. Haddee ku qabso ku qadi maydid ma shaqaynayso. Dadkan haddii ma arkayse macnihii hubka qaranka Soomaaliyeed ee stateka Maryland lagu dilo, hadhowdii bahasha qabiil bay isu bedelaysaa. Marka hadhow ma arkayse lama sheegin lama digin ha dhihina. Marka Boonkaay iyo Luuq dagaalada ka jira meeshaasi, macnii dhibaatooyin ka jira meeshaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Waxaan rajaynaynaa in Abdicasiis Lafta Gareen si fiican oo arrinkan u eega ayaan fiirin doonaa. Walaal Mareexaana ayaa isoo wacay, waxaan rabaa in ma arkayse janis aan siino haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Walaal kale oo Malaaqa isoo wacay, isagana Malaaqa ayaan eegi doonaa inaan janis siin hadduu joogo. Dadka way hadli karaan, fikradoodana way dhiiban karaan. Walaal ayaa hadda qad ku jira. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa ku daraysaa?
Aragoo hayna an may ku hadal walbada ku hadal ma fadoo hayo, lama qodob bes ku hadal fadoo hayo.
Telefoonka u dhowow, haye.
Lamada qodobana ku hadalaa may waaha qisada luuka dhiidi iyo raxween yaa walay sheego haye luug walaa ku dhii Marixaan maalawiine makala maana la dagaalamo karo. Markan Jubbaland iyo dowladda federaalka yaa haaska la duuli yaa maalwiinena meelaha ku saarti wal aragoo hay el wal fiiriyaas ilaalo ku dhon yaa la ari mayliin baahanya raxween anihaa gurbato meeliheediya wal ku qobato waana geda iyo bayliin shalbaho webi wali berka kala kumarona Marixaan lakala dagaalamo wali berkaha kumaron us walba aan kala hayne webiga lahaban.
Hallow. Malaaqaasi waxaan rajaynayaa qadka ayaa ka cuslaaday, hadduu joogo dibuu noo soo wici doonaa. Walaalayaal, koolasha way noo furan yihiin, qof walbana uu hadli doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Laakiin waxaan rabaa ma arkayse in aan eegno dhegaystaha ama daawadaha xaqa u yeeshay in ma arkayse macnihii uu na soo waco. Waxaan wacaynaa Arare Jaba ayaa na soo wacay. Waa Jaba, waa Jaba, stuudiya aad joogtaa, maxaa ku dari lahayd? Dhibka waad u jeedaa, waa lagu dhegaysanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan inta bulshada ku jirta waa salaamay.
Telefoonka wax yar u dhowow.
War waxa waaye
Waa Jaba.
May maqlaysaa hadda?
Waa lagu maqlayaa, haa, haye, maxaa ku daraysaa?
Wallahi waxaan ku dari lahaa Raxweyn intaas raacdo waxa ugu fiican ma laha. Inta ree masratiya anfaylanta shashal qaybista iyo walaang la sameeyo qaladu maalin weyne qabiil badan ha ku duuli geeki Lafta Gareen inta maalin weyne ciidamo darka qasbanta qasban caynag waa wili walla ku tuugowma inta ciidamo baroome iyo hoobiyaalkan la kala faadayo yon injeey ka qasbanyi dawladii usu madaxweyne nago iyanagadi inta laaziman maalin weyne lan gurmada ka qasbanyi saaxib anan taasa ka darsada lahay.
Waaye, laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, RRA baad ka tirsanayd, khibradaada 21 maalmood macalin weyne dhufaysyada macnihii waa lagu soo weeraraayo, waxna waa laga qaadi waayey, isagaa wax jebinaya. Laakiin hadda macnihii jabkan maxaa keenay bay kula tahay? Mareexaan keligiis maa jebiyey mise macnihii?
Maya, goomi Mariixaan, Gawaabiin, Dir, Mariixaan reer Maxamed bisa ku jirina allah yani waa ka waraya dhuq familkii dhanaa degan.
Yaa yaan ku jirin?
Alaa kul
Noo kala dhig haddii familkaaga ay degan yihiin.
Reer Maxamedaa ku jirin, reer Maxamed qolo la dhahay kuwa hadda ka hor Reer Axmed, reer Axmed, sorry, isax saaxiib sa taxi maker.
Reer Maxamed mise reer Axmed? Waaye, reer Axmed keliyaan ku jirinaa lagu dhahay miya?
Reer Axmedaa ku Haa, inta kale way ku jiraan Gawaabiin, Dir iyo Xamar ciidamadii Kismaayo laga keenay hubki iyo Dadkii dhan la keenaya la dagaalamaya macalin weyne keligiis oo qabiilka la kula jirin. Alaa kulli xaal ciddii raaysaa reerku waraa ninka la taabtina macalin weyne waay siyaasana haa socotay.
Waayahay, laakiin ciidamada dowladdana waa kulli way soo galeen soomaa xalay?
Way ku jiraan, wax ka maqan malaha. Xalay soo galeen, xalay dhan ay soo guureynayan ayagoo tiknikayaal wata.
Waay, laakiin gogol nabadeedaa la dhigay, gogoshii nabadda la dhigay Mareexaan waxay dhaheen nabadaan sabeenaan xirnay annagaa gardaran. Gogoshii nabadda oo taalla in ay macnihi weerar soo qaadaan maxay ka dhigan tahay?
Qalad waay. Macalin weynaha malaaqoodaa khiyaanay, isagaa sabeena Kismaayo nabad been been loo sheegay. Mar kastaba gogashaasaa lagu dilaa macalin weyne. 21 cisho maxay u burin waayaan macalin weyne? Been waay, gogoshaanaa lagu khiyaanay macalin weyne, tana dhibkaba gogosha waay.
Waay, marka gogoshii nabaddii markii shalay la qaatay ayay isdhigteen miya marka macalin weyne oo nabada la galay isdheheen?
Way isdhigteen, way noqdeenba qaar, way ciidamadii way gadoodeen, way baxeen. Qaaraa shalay idara baxay, way wada baxeen badin.
Qaaraa nabadda diiday miya marka godood sameeyey?
Haa, macalin weyne badinkiis way baxeen, wixii ka imaadeen Waajid iyo haween.
Laakiin annaga waxaan sheegnay macalin weyne gogoshaasi inuusan aad ugu qanacsanayn. Marka ciidanka hala kala baxay taagnaayeen, gardaradaana lagu soo qaaday. Marka si gogoshii marka la dhigay caroodeen miya?
Way caroodeen, haa, ciidamo oo 400 camalaa baxday. Haa, ma 400 haddaa joogi lahayd iyo 100kan aana bursada laba qeyb noqdeen, wallahi wax lagama qaadin waan maanta.
Way, laakiin nabad la qaatay haddana in la isku gaado, Soomaalida dhaqankeedu gobonnimo miya mise gunnimo? Waa nabad inta lagula qaato haddana in lagu soo gado.
Gognimo waay, gognimo waay. Mareexaan waxaasuu kasaaba dabeecadiis waaye. Mareexaan dabeecadiis waaye, Lafta Gareen hooyadiis iyo Mareexaan waa la dhahoyaa. Mareexaan anaga shuqul nagama galin.
Waay, su'aal haddaan ku weydiiyo, siday noqonaysaa marka gogol dambe sidee loo aaminayaa haddii sheekada ay kululaato, dagaalkan macnihii uu sii socdo, hadhowdii haddana nabad ha la qaato haddii la nabadda Mareexaan sidee loo aamini karaa haddii gogoshaba ay isku dad ku gaadayaan?
Hooyo wax la Wallahi lama Aamina Mareexaan dambe oo gogol iska dhaaf, hataa faataxa wadaadhan lama aamini doono. Wax maanta anaa kaaga warheeyo, macalin weyne wuu jooga ilaa kureed, ayagana raashinaa cunaan meeshii saldhigii raashinka soo galay dadkii lahaa macalin weyne
Waay, raashiin ha cunaan maxaa ka wadaa?
raashinkii u galay macalin weynaha hor fadhi, see ku helaayaan wax cunaan?
Xaggey hor fadhiyaan macalin weyne?
Ilaa yurkuday joogaan, maxaa ilaa hadda waxay joogaane kureedkay joogaan, luuq afkiisay buuxaan ciidamada. Ciidamo kalaa hadda soo socda iyo hubaa soo socdaa lahay. Mareexaan asagaa maanta dhuug ku jir caawo nabad kuma socnay, maxaa soo socduu isleeyahay.
Waay, marka Xamar laga soo bilaabo ilaa iyo Luuq afkeeda macnihi waxaad leedahay raashiin Mareexaan uma mari karo.
Adigu waa kaa meer qabya. Ha, ma maraayo, ma galaayo. Buuracaag saliida beri beri dambe la iga soo qabo, kiilo sokor 20 gaartiyaan ku tusaa.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, bililiqaa dhacday sidaan aragnay oo aan soo duubnay markii ma arkayse shacabkii waa la biliqaystay, dad wata tuutaa dowladda iyo dad aan wadan, shacabkii qaar xabad baa lagu dhufanayay, kufsiyaa la sheegay, tuulooyinay gubeen Mareexaan sida la ii sheegay. Natiijada ka dhalanaysaa maxay tahay bililiqadaasi shacabka macalin weyne la bililiqaystay?
Wallaahi qof wuxuu bartiya baaskiisa. Mareexaan waa dabeecadiisa. Hadda Mareexaan lasoo kulay shicib dhameeyow dabeecadiisa ballalaqo waa ogeeday. Hadda kahor markii dagaalka Siyaad Barre Baydhabo ay imaan jireen, Araare markii noqon jirnay, wax balalaqa dabeecadiisa waay. Mahara doonfar ma daa'irma Mareexaan balalaqa wuu faan u maleeyaa.
Maya, laakiin haddii laba ciidan ay dagaalameen, ciidan haddii laga adkaaday ciidan kalena sidee biliqa maxaa keenay? Shacab maxaa loo biliqaystay? Maxaa loo dilay? Maxaa loo kufsaday?
Baraada shanta far ilaah isku mid kama dhigin, waa dabeecad u leeyihiin waaye Mareexaan. Belalaqaas uu ku taajiraa ku noqonay isleeyahay. Qof wax belalqaystin hurlow ka qaada i jab jab ayagaa u dambaysa.
Waay, dagaalkan marka macnihii sidaan muu ku istaagi doonaa oo macalin weyne macnihii hubka ma dhigayaa mise cawaaqib baa ka dhalan doona bililiqadan? Maxay kula tahay?
Wax badanaa ka dhalana. Macalin weynina saas kuma joogaaye, dhulkiisna saas uguma maqnaanaye. Ada wax fiirso wixii soo yeeri doona indhahaada u hay.
Waay, maxkamad ay xukuntay beer uu iska leeyahay ma arkayse nin macallin dugsi ah oo eelaay ah in ma arkayse macnihii gabaar malaaqeeda loo soo kaxaysto oo maxkamaddii dib loogu noqdo magaalada Baydhabo oo hadda dhashiikayaal la geeyo Warjiroon, Taaseed u aragtaa?
Way qaldan yihiin, aad iyo aad ay u qaldan yihiin. Arrinka haddaa ku dhawoyaa anoo ka dhashtay, way qaldan yihiin, gabaar way qaldan yihiin. Ha sheegta ninka hadduu rabo lafta gareen cidiis dhan ha sheegta. Beerdadow oo dhulku ma noqdo, ninkii lahaa ahaa xaq u leh intaas sano oo markhaatiyaal haysto, ninkii lahaa beertaas xaq u leh, ninka sheeganahayna ha laga qabtaa dhiilaa lafta gareen. Hadduu imaqlahayn hadalkii ha gaara.
Laakiin maxkamadda Baydhabaaba xukuntayba beertan inuu iska leeyahay macallin Maadyarow oo macallin dugsi ah la yaqaano oo eelaay ah, markhaatigiisii 102 jir, 80 jir, dadkii o dhan deegaanka o dhan. Haddana maxkamaddii in ma arkayse malaaq hariin ah la geeyo, uu baawar duldhigo, uu yidhaahdo xukunkan bedel, ninkan u xukun, kadibna ciidan loo diro ninkii la juujuubo odayga ahaa, taasi natiijada ka dhalanaysaa maxay tahay?
Wallahi harin iyo ele isku baabayle aa noqon doontaa ime beerta ninkii lahaa la sii. Ani saasaa dhow hadda dagaal nahaynin iyo na soo rarin lafta gareen inta waxaan farageliyey waay uu ka qabto dadka qaladka sameynayo dawladiis ka mid ah.
Way Lafta Gareen inuu og yahay may kula tahay mise inuusan ogeyn waxaan hoos ka socdo?
Wallahi u badin lafta gareen nin degan waaye, nin iska degan oo barbaleen jecleynin waaye, kama reey ma u gadan kara qabrigay. Lafta gareen dulmigan kama wareey, ani saasaa aaminsanahay.
Aragtidaada Lafta Gareen dulmiga nin ogolaanaya mu kula yahay mise ninaan ogolaanaynin ra'yiga?
Maya, ilaa Eeldoon iyo Qandhooba isla joogne, ninkaan nin dulmi dhan ogolaanayo ma qof xoqoliis la qaata nin oo looga cabsanayo ma ogola ninkaan dulmi, nin fiican wa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa Jaba oo ma arkaysa saraakiishii ururka RRA ka mid ahaan jiray ayuu ahaa, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dad kala duwan ayaa ina soo wacay oo doonaya stuudiyahan inay ka warramaan. Ra'yigaaga dhiibo. Marka dagaalka Luuq ma afjarmi doonaa? Ma arkayse sidaan miyaa macallin weyne iyo raxweyn loogu dhameeyey? Ma arkayse mise wuu socon doonaa? Adiga maxay kula tahay? Malaaq mar kale ayuu nala joogaa. Soo dhowo Malaaq, maxaa ku daraysaa?
Waan dhowahay walaal, qadkaa iga xumaaday haddaa markaad maaragtay qadkaa iga xum.
Malaaq ku soco. Hallow, waa ka xumahay malaaqaasi, macnihii qadka waa uu ka go'ay, ma garanayo sababta. Ma arkayse walaal baa na soo wacay. Hallow, malaaqaan ku celin doonaa insha Allah. Qadka ayaa iga go'ay yidhi haddaay. Bal dagaalkan ayaan faallaynaynaa. Hallow malaaq, haye hadal. Hallow, hallow,
Walaalow, qadkaa xumaaday.
ha haye hadal.
May laha may dardaar may ana dardaaramay meeliheeda halka shalba hooy halaha naqdoy meeli walaha shal hiri mele unala jiifne jiifka halku ka hoyna bankiyo ena meel hal saaro masaakiinnimadii tii hor halka naqoy nolola dhuunta hal qobdoy, dhuunta hal qobdoy, foolba dhuunta hal qobdoy, meel hal saaroy.
Waa yahay. Ma arkayse dagaalkan inuu istaagayo ma kula tahay adiga?
May rajo ma laha, taas damac ma laha rajo.
Waaya, waa ka xumahay malaaqaasi, ma arkayse macnihi waa uu ka go'ay qadka. Walaal kalaa qad ku jira. Hallow,
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
wacalaykum assalaam. Walaalkaa isaga ah macnihii ma garanayo sababta. Walaal kale ayaa qad ku jira. Hallow, maxaa ay qadkan go'aya maanta? Hallow, hallow, hey, there's a problem. Waxaan u malaynayaa stuudiya nafsadiisiiba in la soo weeraray. Waxaa weeye dadka inay hadlaan markaan rabo ma arkayse wuu go'ayaa. I don't know the problem, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan walaalkaas soo. Hallow,
Asalaamu calaykum.
wacalaykum assalaam. Live baad ku jirtaa, maxaa ku daraysaa?
Maalina waxaan ku darayaa, waxaan kuu sheegaa in muxuu ahaayey macalin weyne loo gurmado. Haddii Digil iyo Mirifle la yahay, nidaamka jira nidaam jira maahan. Waa in yacni maamulka Baydhabo fadhiya arrintaas farageliyaa, waa in si deg deg loogu gurmadaa, ma garat?
Waa gartay.
Tan kala labaadna, beerta laysku haystana waxa weeye Cabdicasiis Lafta Garan intuu Baydhabo ku nool yahay oo joogo, laba qofood oo u dhalatay Digil ama Mirifle u dhalatay inay hanti dhuleed isku qabsadaan waaba qaladba sideed bataatam.
Haye,
Maxkamadda Baydhabo ka jirtaana waxa ay xukuntay siday u xukuntay waa inay ahaataa.
haye,
Waa kaa antaasaan ku darsan lahay.
waay walaalkaa isagaa wuu mahadsan yahay oo ma arkaysa stuudiyaha naga soo wacay. Walaal baa dhowr jeer ma arkaysa ina soo wacay, jaanis aan siin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raallin. Qof walbana ra'yigiisa wuu dhiiban doonaa.
Si xaqsoor leh. Macallin Weyne hadda dhufaysyada waa laga soo saaray, waxay hadda ku sugan yihiin duleedka magaalada Luuq ayay ku sugan yihiin. Sidaama loogu dhameeyey Macallin Weyne gogoshaasi nabadda ah uu qaatay oo lagu gaaday, mise hawshu hadday kow tahay? Taa waxaa ka jawaabi doona, ma arkayse, macnihii wakhtiga ayaa sheegi doona. Kolley iyo kolley hubkii qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dadkaasi 21 casho meeshaasi waa laga dhaqaajin waayey, si kastoo xataa diyaarado rasaasi hub loogu keenay. Walaalayaal, dad kala duwan ayaa ina soo wacay, waxaanu isku dayi doonaa inaan jaanis siino dadka ina soo wacaya meel walbo ay, ma arkayse, joogaan adduunyada. Maraykanka waxaana soo wacay call, callkaasi janis aan siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, hadduu joogo waay waa ku celin doonaa. United States of America call naga soo galay, Sacuudigana laga soo wacay, Soomaaliyana laga soo wacayaa. Koolasha kala duwan dadka rayadooda waa soo dhawaynaynaa. Walaalka, ma arkayse, waxaanu siin doonaa hadda qadka sida tooska ah, ma arkayse, inooga soo wacay ayaan jaanis siinayna haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo. Walaalkaasi waa uu jooga. Halow, ha, halow.
Macalin Aadan, waa ku salaama adig iyo dhegeystayaashaba.
Haye.
Codkii mal maqlaa?
Ha, waa la maqlaa, ku soco.
Niyahow, Macalin Aadanow, dhibka waxa waaye aad iyo aad ayuu u badan yahay, oo maanta waxaan u jeednaa in Digil iyo Mirifle marba qabiiladooda meel loo jiijiidanayo, oo marba marna Hawiye inay ku dhegaan, marna in Daarood uu ku dhego, ee sheekadii saas ee naqatay, ma fahantay? Maanta Macalin Weyne iyo Mariixaan.
Laakiin Digil iyo Miriflaha hadda qaar ka mid a Macallin Weyne dilaya oo Mareexaan wata Sooman sida Gawaaweyn.
Maya, runtii xataa Gawaaweyn ha wato, laakiin meeshan maamul ayaa ka jira, soo maaha? Digil iyo Mirifle maamul ayuu leeyahay. Digil iyo Miriflena maanta Ilaahay kuma darnaadee, wixii oo qalad ah uu jirana maamulkaas ayaa maanta muhiimadiisa ee tahay in uu dhex galo. Haddii markaas Gawaaweyn oo markaas ay nimankaas ay taakuleenayaan, in asaga naftirkiisa in fadhi loo qaato oo asaga naftirkiisa sanka laga tumo waxa oo qaska wado. Wax walba horta in ay arrintan in dad ay ka shaqeynayaan waa iska waadix, waa sida adiga u sheegtay oo in lacag lagu dhiibay oo waxan wax lasoo xawilay ay tahay, hase ahaato, laakiin waxaa loo baahan yahay runtii arrimahan oo mar walba soo naqanayso, arrinta Afgooye, arrintan oo kale, waxyaabahan oo gobolkan kusoo naqanayo, runtii waa wax la rabo in dadkan lagu dhantaalo, lagu kala dilo, dhinac loo kala jiito. Hadda marka haddii aanan arrintaas wax hadda adiga aad Macalin Aadan ahaan aad ka qaban kartid ama ani aan ka qaban kara ma aha. Dadkana haddaysan maamulkooda maanta uusan waxyaabahaas oo kale uusan ka hortegin, siyaasiyiinteeda oo siyaasiyiintooda uunan ay ka hortegin, runtii waxay noqon kartaa in xataa ayakaba jiritaankooda oo siyaasad inay markaa oo miisaan weyn aysan ku lahaanin markii lasugu imaado federaalka.
Waaya, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, hadday taagan tahay, adi maxay kula tahay hadda now? Ma waxay kula tahay in, ma arkayse, bililiqada socota iyo gubitaanka iyo kufsiga iyo dhaca socda ee, ma arkayse, Macallin Weyne lagu samaynayo, dagaalka inuu sidaas ku istaagay, maadaama Macallin Weyne hubka garbaha siman lagu soo garaacay, dhufaysyada laga soo saaray, haddana duleedka macnihii uu ku sugan yahay Luuq, sidaas in dagaalka uu ku joogsada bay kula tahay, mise dagaalkan inuu socon doono? Maxay kula tahay adiga?
Dagaalkan runtii in uu joogsado ma aha, leanna waxa waaye in markaa gurmad loo sameeyo walaalaheena inta ay dadaali kareen ee iska dhici kareen waa iska dhiciyeen. Dulmi in lagu soo duulo oo maanta xoog loo sheegto ay ka dhiidhiyeen, waana iska celiyeen, inkastoo maanta dad anaga naga mid ah oo doqomo ah ay meesha ku jiraan oo lasoo adeegsaday, ma fahante? Hase ahaato, laakiin waxaan mar walba aan leeyahay waxa waaye waxaan waxa looga hortegi karo waa maamul adag adag adag.
Waay, maamul xagga dhig, maamul xagga dhig. Bililiqadan shacab la bililiqaystay natiijadiis maxay noqonaysaa? Shacabka Macallin Weyne maanta waa la bililiqaystay markii, ma arkaysa, macnihii dhufaysyada laga saaray ciidanka, ciidan la dagaalamay la garay, laakiin in dukaamada la bililiqaysto, gabdhaha Macallin Weyne la kufsado, sidoo kale guryo la gubo, natiijadeedu maxay noqonaysaa bay kula tahay?
Macalin Aadanow, runtii Soomaali waa istaqaanaa oo maanta markuu dagaal dhaco waxa waaye qabiil qabiil ayay maanta isku gaashaan bursadaan, ma fahante? Marka ani waxaan qabaa in maanta walaalkeyga haddii dhib loo geysto in aan aniga u gurmado. Macalin Weyne wuxuu u baahan yahay gurmad ayuu u baahan yahay.
Inkastoo maanta aysan aan u jeedno in wax walba lagu sameynayo ay qalad yihiin.
Maya, gurmadka iigu kaalay. Natiijada bililiqada maxay noqonaysaa? Shacabka Macalin Weyne oo la biliqaystay, muuqaalka sidaan macnii dad ku tusay hadda, guryo la gubay, shacabka oo wadooyinka la qabtay, xabad lagu dhufanaayo, natiijadeeda maxay noqonaysaa ayaan ku dhahay.
Natiijadeed waxay noqonaysaa in macalin weyne naftirkiisa oo gadood oo sameeyo oo min jadiid is aas-aaso, oo markaas haddana meeshii wax uu ka heli karo uu ku helo, oo markaa uu dagaalkaas ku noqdo. Ilaahay kuma darnaaday, asagana waxaas iyo wax ka daran haddii ay gacantiisa sareyso in uu sameyn karo, taasna laga filaayo ayaa looga fadhiyaa, ma fahante?
Waay.
Ninna waxa waaye hadduu maanta ilkaa rido waa in labada il laga ridaa.
Waay, laakiin ma arkayse gogol nabadeed oo la dhigay markii labaad in ma arkayse Macalin Weyne lagu gaado, mustaqbalka macnihii aamin intee la eg ayay dhalin doontaa? Tusaale, markii hore gogol baa la dhigay, malaaqaa lagu dilay gogoshii, wiil kalaa lagu daray, waana lagu gaaday Macalin Weyne. Haddana gogol baa la dhigay Kismaayo shalay, annagaa gar daran bay dheen Mareexaan, xalayna duulaan gaadmay soo qaadeen iyagoo huwan ah oo macnihii hubkii dowladdana wata. Berri ka saa dambe sidee loo aamini karaa nabad ay ku baaqeen Mareexaan?
Runtii wax la aamini oo hadda aamin oo maanta jira ma jiro, lianna qofka mu'minka ah mar labaad god in lagu wada qaniin mar lagu qaniina qalad ah, sababtoo ah dadkana waxay ku tusaysaa maalaadanu dad maanta nabadda jecel inay yihiin, ayagoo wax iska dhici kara oo maanta dagaalamaya. In maanta markii nabad iyo wax la sheego dad maanta uu yacni waxyaabahaas daneeya oo maanta nabadgelyada iyo wanaagga ka shaqeeya waaye. Soomaalina markaa dadkan bidaad nimankan Hawiyada iyo Hawiye iyo Daarood dad oo maanta wanaagga iyo balanta iyo waxaas ilaaliya ma aha. Hase ahaato runtii waxaa loo baahan yahay in burburkii Soomaaliya ka dhacay ilaa iyo hadda in khibrad laga qaato, oo qofkii adiga aad isla degan tihiin dhaqankiisa inaad fahmi kartid. Maanta hadduu asaga ku gaado inaadan ka aamusin, beritoolatoo kugu sameeyey inaad ku samaysid, si asaga hadda kadib oo kaaga leexdo oo isdhaho ninkan waxaad ku samaysid kaagama qoraxda uguma dhacaysa ilaa uu adigana kugu sameeyo. Haddii aanan maanta nidaamkaas la helin, runtii waxaan aniga aan aaminsanahay Digil Mirifle in ay markii dambe ay sidaa ay awoodooda iyo magacooda iyo waxooda ay ku kala dhumayaan. Mar walbana waxaan dhihi karaa aniga, war Digil Miriflow, runtii waxa aad inaad fahantiin waxa danaanista la dhahaa inaad ogaatiin. Maanta haddii oo Mariixaan oo dowladdii ay maanta ay taageerayso, saraakiishii oo Mariixaan oo dowladda oo ku jiray ay taageerayaan, haddii maanta Ilaahay kuma darnaadee oo dad ka mid ah oo Mariixaan oo nimankan oo ay dadkooda ay soo galayaan dagaalka, oo anagana aan taagannahay macalin weyne ayaa saas lagu sameeyey, maxaa ka dhalan kara? Macalin weyne saas ee noqota, maxaa ka dhalan kara? Taas waxa waaye waxay noqonaysaa in ninba maalinba maalintiisa la siibo oo la dhaho ninkan maanta Ilaahay kuuma darnaaday asay hoosha u taalaa geesnimadiisa aan aragno. Runtii ma rabno inay noqdaan Digil Mirifle saddexdii dibi, midka caddaa, midka guduudaa iyo midka madoobaa, inaysan noqdaan ma rabno. Waxaan rabnaa anaga ninka maanta macalin weyne intii awoodiisa aysan ka wiiqmin in lala garab lala istaago. War ma fahmaysin Digil Miriflo, waxyaabaha aad ku mashquulsantihiin meesha ma yaalo. War ogaada maanta walaalkaaga haddaadan adiga aadan daaficin, walaalkaaga haddaadan garab istaagin, markii loo soo tafaxeeto aadan garabkiisa istaagin, hadda wax faa'iida oo markaas adiga aad leedahaanba jirinbo. Runtii wararkana waxa waaye waxaan mar walba aan dhaha aniga, warnimada siyaasiyiinta ininkaa siyaasiyiin ah, haddaadan ininka maanta aadan dadkii aadan garab istaagin waqtiga cidlada ay dhibka iyo diiqa ay ku jiraan shicibkiina haddaadan istaagin, war goormay istaagaysiin? War maanta hadal oo idaacad la sheeg ama waxaas waxay taraysa ma laha. Maanta waxaa loo baahan yahay dhanka dowladda inay dhaqdhaqaaq weyn ay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Sidee maanta?
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaasi. Waktiga oo na kulaalaya daraaddii warar fara badan baan ugu soo dhacay.
Halo, halo, halo.
Walaal baa qad ku jira life aa tahay walaalkay. Dagaalka macnihii Luuq maxaa ku daraysaa?
Waxbaan ku darayaa walaalow, anigoo Ilaahay ka baqaya oo ixtiraamaya ummadda Soomaaliyeedna ixtiraamaya oo Ilaahayna ka baqahaya, waxbaan rabaa inaan ku daro.
Soo dhawow walaalkay, xor baa tahay fikirkaaga.
Magaaladaas dagaal baa ka socday ayaantaanba.
Waxa waaye laba qabiilo ayaa ku dagaalamaysay, Macallin Weyne iyo Reer Xasan baa ku dagaalamayay. Macallin Weynena wuu qirsan yahay, way wada sheegayaan. Cid kale oo Mareexaan ah wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan gelin. Haddii laguu sheegana waa been, magaca Ilaahay baana kuugu dhaaranayaa. Walaal, waxaan la wadwadaahi oo la wadwadaa dadkan hadda dhib weyn ma kala gaarin. In ummaddan hadda Soomaalidu ay gartooda gasho, maamuladu gartooda galaan baa habboon. Waxaan la buunbuuninahayo, dadka la kicinahayo, Mareexaan iyo Macallin Weyne dad dagaalami kara ma aha. Mareexaan waa qowmiyad ballaaran oo ballaaran oo aan Reexan Weyn ka yarayn. Marka walaalow macaan, dulmigaasi waa arrin xun.
Waay, adoo raalli ah, Mareexaan iyo Macalin Weyne way dagaalami karaan. Qofka haddii ma arkayse lagu duulo, qof macnihi ama ha badnaado ama ha yaraado, wuu dagaalamaa qofkii kusoo duulan la kadaalika. Waxaa tiri ma arkayse, waxaa tiri ma arkayse dagaalka reer Xasan keliya ahaayeen.
Aniga waxaan ku
Su'aal yar haddaan ku weydiiyo, sawirkan suuga ninka ridaaya soo horarsamo maahan, ma aragtaa?
Waxaa weeye dib baad iigu sheegi doontaa.
Sug, raalli noqo, ma aragtaa sawirkan ninka suuga ridaaya ma reer Xasan baa?
De anugu shaksi ahaan anugu uma garanayo gobolka Gadana waan joogaa.
Waaya, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo.
Dhegayso, fiiri,
Qof weyn baad ila eg tahay. Ciidanka haddaad taqaanid, qaybta 43aad fadhigeedu yahay Jubbooyinka iyo Gedo, guutadeeda gobolka Gedo joogtaa ee ma arkayse oo ninka Mareexaanka taliyo ka yahay, iyo ma arkayse macnihii taliska balayska oo nin Mareexaana gobolka ka yahay, iyo taliska asluubta oo nin Mareexaana Gedo ka yahay, iyo taliska NISA oo nin Mareexaana Gedo ka yahay, dagaalka ma soo gelin miyaa? Dhameydadkooda wixii dagaalkaasi kaga dhintay hadda macnihii iskuulka meel la yidhahdo ama iskoolka oo ku yaala qarka webiga, macnihii meeshaasi kuma urursana miyaa? Sawirkana looma diidin miyaa? Ninkan hadda aan ku tusaayo Qorane ma yahay taliyaha sirdoonka? Fiiri sabuuradda ama shaashadda. Taliyaha sirdoonka macnihii gobolka Gedo, nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, dagaalka soo kuma dhimanin Qorane?
anigu waxaan kuu xaqiijinayaa hadduu Reer Xasan yahay wuu ku dhiman karaa, barki qabiilkiisibaa dagaalamaya, ama nise ha ahaado ama futabciid ha ahaado, Reer Xasan waa Reer Xasan.
Waay, laakiin su'aalaan ku weydiiye, taliyaha NISA ee gobolka Gedo mareer Xasan baa?
Laakiin wax
Taliyaha booliiska gobolka Gedo mareer Xasan baa? Taliyaha militariga gobolka Gedo mareer Xasan baa? Taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo, dhammaantood reer Xasan keliya miyaa oo macnihii dagaalka hadda ku jiray oo ciidankii qaranka oo dhan iyo hubka 15 dhashiike iyo laba zuuga waan ku tusi karaa. Ridaha ninka ka ahaana waa haddaan ku tusay, isagoo zuugii saaranna dibaan kuu tusi karaa. Dhammaantood ma arkayse macnihii reer Xasan keliya miya? Reer Xasanka iyaga keligood miyaa taliyaalka gobolka Gedo, militariga, sirdoonka, balayska, nabad sugidda, dhammaantood oo kuwa dhintay xataa ay ku jiraan hadda aan ku tusay, adoo raalli ah?
arrintaas anigoon xaqdarro ka gelayn, dulmina ka gelayn, hadda anigu ma hayo, baaritaan baan samaynayaa. Ilaahay siduu igu ogyahaana baaritaan samaynayaa. Laakiin anigu maanta dagaalkan dhacay wixii ka horreeyey ama dagaalkan wixii ka horreeyey Reer Xasan iyo Macallin Weynaa is haystay.
Waay
Teeda kale hadalkaas waad ku soo celcelisay walaalow, Mareexaan iyo Macallin Weyne dad dagaalami kara horta taas ma aha. Soomaaliya oo dhanna way og tahay, ummadda Ilaahayna waa og tahay, adiguna waad og tahay, ummad aan ogeynna male. Reer Xasan haddii lasoo ciidan Mareexaan ah hadduu soo garab siiyey oo ay caddaato, waxaa waaye in Digil iyo Mirifle ay soo garab siiyaan waa sharci. Laakiin anigu wallaahi ma ogi, waxaan ogahay oo keliya in Reer Xasan ay ku dagaalamayeen.
waay, Ilaahay ha ku ciseeyo. Haddaadan ogeyn marka annaga nafsadeenna Mareexaan in laga eexda ma rabno, macallin weynana in laga eexda ma rabno. Macnihii qof walba idaacaddan si xaqsoor looga hadlaa, baaritaan soo samee, wixii Ilaahay kula ogyahay soo ogow, wixii Ilaahay kula ogyahay kadib sheeg. Laakiin annaga hadda wixii Ilaahay uu nala ogyahay baaritaan baan samaynay, waxaanu samaynay maqal iyo muuqaal baan samaynay.
Waa ballan weeye.
Waxaan hadda kula wadaagi karnaa mar kale in tuutaha dowladda qaranka Soomaaliyeed rag sitaa ay biliqaysanayeen iyo dad maleeshiyaad ah muuqaalada dukaamada shacabka ah, waana ku tusi karaa.
Waxaan ballan Ilaahay Ballan Ilaahay waxaan kuugu gelayaa haddii ay dhacdo arrintaas oo aan xaqiijadeeda ogaado in aan si toosa u sheego oo aanan qarin, sababtoo ah Macalin Weyne waa naqaanaa anigu. Waa deegaan, waa joogaa, waa dad walaalahaya, waa dad wanaagsan, waa dad aan isdhaqan naqaan, waa dad aan in la dulmiyo raalli kama ahi. Magaalada waxbay ku leeyihiin, deegaan bay ku yihiin, dadkoodaa jooga, deegaan beeray ku leeyihiin, wax walbay ku leeyihiin. Inaan dulmino ma rabno. Marka waxaa waaye hawsha la
Annaga ma ogolin Mareexaan in la dulmiyo nafsadeenna, macallin weynana in la dulmiyo ma ogolin. Laakiin su'aal haddaan ku weydi, su'aal haddaan ku weydi, adoo raalli ah, sug, adoo raalli ah.
in horta waxaan diidayaa waxaan ha
Shalay nin weyn baa tahay, gogol baa la dhigay, Mareexaan waxay dhaheen sabeen baan xiraynaa walaalaheena macallin weyne annagaa ka gardaran. Gogol waa gogol, waa gogol nabadeed, gogol nabadeed oo la dhigay inay gaatimo sameeyaan xalay macallin Mareexaan ma ku saxan yihiin dhaqan ahaan mise way ku qaldan yihiin iyadoo nabad loo fadhiyo? Su-aashaasi iiga jawaab.
dee maya, dhaqanka Soomaalida, dhaqankeena Soomaalida oo fiicnaanta badan, iyada oo gogol nabadeed lagu fadhiyo in wax weerar la qaado dhaqanka Soomaaliyeedna kuma jirto, islaamnimada kuma jirto, mabaadii meel ay kaga jirtaay ma jirto. Hadday arrintaas caddaato oo ay caddaatana, dee dulmiga laba ma ahee, waxaa iskale nimankaa reer Xasan baa dulmiga iskale. Teeda kale, anigu waxaan ka soo horjeedaa, xoogaal u ahay Mareexaan dagaalkan inuusan shaqo ku lahayn. Ree Xasan waxaa deris la ah Ree Axmed, Ree Axmedna kuma jiro dagaalkan.
Annaga warbixinta aan hayno waxaa weeye Mareexaan intay fadhiisteen marka laga yimaado reer Axmed inay gacanta ka taageen. Ma jiraan qololayda reer Axmed oo Mareexaan ka tirsan?
Ree Axmed ha waa jiraan, waa qoladan lafta garan ay qaraabada yihiin wey, waa sax, waa ree.
Okay, yes, reer Axmed keliya waxay dhaheen waxaan waa dulmi, dadkan in guryahooda laga saaro la bilaqaysto waa nagu dulmi, dagaalkan kuma jirno inay dhaheen. Laakiin Mareexaanka kale madaxweyntooda inay go'aan qaateen in gobolkan laga saaro macallin weyne iyo wixii raacay. This is warbixinta aan hayno.
Walaalow, arrinta
Afarta taliyaalna sidaasi ayay ku shireen. Weerarkana ciidanka Qaranka Soomaaliyeed 2 suug iyo 15 Cabdibile ayaa lagu soo weeraray iyo unug hoobiyayaasha ah oo taliyahooda daraad Gaashaan isagoo ka tirsan laga soo dejiyey Luuq, oo macnihii godadka lagaga saaro moortaanyaha qoriga loo yaqaano. Marka warbixinta waa sidaasi. Marka gogoshaasi waa tii labaadna iyadoo nabadoon macnihii gogol lagu dilayna waad ila og tahay. Marka dhamayso.
horta magaalada Luuq waxaa deris la ah Ree Axmed, Geedweyne, Doolow, dadkaas degan oo dhan Ree Axmed weeye. Anigu hadda Mareexaan soo gurmaday oo Garbaaray ka yimid, Bulaxaw ka soo gurmaday, meelo kale oo gobolkaa ka soo gurmaday. Horta anigu hadda ma hayo, ma hayo.
Soo baar, soo baar, waa tan aan kuu dirnay. Saddex qabiil Gaadsan qabiil la yidhaahdo, reer Axmed iyo Gawaaweyn oo Digil, macnihii Mareexaan iyo Gawaaweyn, Mareexaan reer Axmed ah ka maqnaa bes iyo Gawaaweyn lagu daray ciidamada Qaranka Soomaaliyeed.
Haye haye
Afarta taliye ayaa soo weeraray meeshan. Annaga warbixinta aan hayno waa taas, caddayna waan haynaa.
haye, waaya, baaritaan baan soo samaynayaa.
Haye, walaalkaas isagaa aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Walaalayaal, anoo ka sii bixi raba ayuu isoo wacay, waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah. Ma arkayse sida fiican uu noola wadaagay. Wararka gaagaaban haddaan ku noqonno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta aanan live-ka soo gelin ka hor waxa uu ka degay Burundi, wuxuu ka duulay Uganda. Uganda isaga iyo Yoweri Museveni hadalkii xalay baa dhex maray. Ma arkayse aan idiin sheegnay, Yoweri Museveni dhiiqadii rasmiga ahayd buu macnihii yidhi: "Xasanow, waad ku dhex jirtaa ee Soomaaliya, Masar inaa keentaa oo ciidamadana la saaraa wax suuragala maahan." Marka Burundi wuxuu leeyahay, ma arkayse, ciidamadii lacag looma hayo, sideen wax la yeelayaa? Marka ciidankii AMISOMna lacag looma hayo. Walaal baa qadka ku jira. Halow, maxaa ku dari lahayd?
Ha, Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii joogaa.
Wari aadan uma maqashaa inaad
Waa ku maqlaa walaashay, telefoonka u dhowow soona gaagaabi, aniga inaan ka sii baxaan rabay.
Okay, waa dareemaa waqti badan haystida. Wariya waa ku salaamaya dhammaan inta kugu xiran mataqaanaa isha ummadda Soomaaliyeed inta isuka earphone-kaas ka saara isu inaadeer macaan.
Dhegaha igala hadlaysaa sida aan rajaynayo ama samaacadda?
Haye,
Marnaba earphone ha igula hadlin haddaa isoo wacays live.
haye, sorry, haye, waa iska saar. Hadda may maqashaa? Hadda may maqlaysaa?
Haddaan fahmaya, haye, ku soco.
In adeer macna ku salaamaya, waad mahadsantahay sidaa waqtiga qaali mataqaanaad noo siisinay ee dhammaan inta kugu xiran ummadda Soomaaliyeed inta samaha jiran waa salaamaya. Wariyaadana hal ilaa waxaan ka dhahaa dagaalkan ka socdo mataqaana iyo sheeg gobolka Gedo, especially mataqaana Luuq, ma garatay?
Haye.
Waxaan leeyahay kolley waan u jeednay shalay mataqaana inay qoladii Mareexaan ay macnaha ay raargelin ay bixiyeen.
Ay dheheen mataqaanaa de meesha wax ku dagaalma waa qabiil oo dhan iyo hal laf waay mataqaana, xataa macalin weyne ma aha, waa jifiyar oo mataqaana macalin weyne jifiyar oo mataqaana ka mid ah iyo qabiil oo dhan oo soo baxaysta, ma garatay?
Haye.
Aniga hadalkama badinayo in adeer macan, waxaan leeyahay maadaama maanta aan arnay ciidankii qaranka mataqaana Mareexaan laf kasta ay ku jirto, ay shalay intay macnaha raaligelin ay bixiyeen, maantana weerar ay soo qaadeen, waa gaatamaa la yidhahdaa taas, ma fahanti? Waxaan leeyahay Digil Miriflow, Raxaweeney, wax idinkaga badan ma laha ciidanka qaranka geda, meel kastana waa ku daadsan tihiin, kasoo baxa, gala dagaalka, walaalihiin garab istaaga, ma garatay? Hadal dhan ma badinayo nin adeer macan, ma garatay?
Haye.
Waxaan leeyahay meeshaan isbaxaysiyaa bilowday, haddee maxaad sugay markaadi? Maxaa adiga mataqaana ii sheeg, maadaama macnaha hubkii qaranka Soomaaliya lagu adeegsanaya Mareexaan intay mataqaana askartoodii macnaha intay meesha ku jirta intay soo baxeen ee ay isgarabsadeen oo laf yar oo Raxween ka mid eh macalin la yidhaahdo inay weerar ay kusoo qaadan, shalayna ay raaligelin ay bixiyeen. Waxaan leeyahay wax.